U malayn maayo in tiro intaan la eg keliya looga doodi karo ama laga falanqeyn karo. Space intan ka badan uu u baahan yahay, laakiin waxaan bilaabaynaa oo keliya isku daygiisa iyo sidii wacyigelintaas ay u dhaqangeli lahayd. Waa dhab oo xaqiiq ah in isbeddelka cimilada uu saameyn ba'an dunida ku hayo oo laga murugsan yahay mustaqbalka sidii loo noolaan lahaa. Waxaa hadda cabsi soo wajahday bini'aadanka iyo dhirtaba si isku mid ah isbeddelkan cimilada oo aada usii kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyey, ayadoo weliba dowladihii ugu awoodda badnaa ay isku dayayaan inay dhaqaale xoog leh ku bixiyaan si arrinkaas looga gaashaaman lahaa. Marti qiimo badan baa inoo soo gashay oo barnaamijka qayb ka ah, oo wuxuu lahaan doonaa qayb panelist ah. Waxaa inala joogo Doctor Bafa, wasiirkii hore beeraha, ahna hadda barnaamijka Dhaxal Reeb agaasimihiisa, wasiiru dowlaha wasaaradda cusub ee hadda lagu soo kordhiyey wasaaradaha Soomaaliya, wasaaradda beecada iyo cimilada, Aadam Ow Xirsi, Doctor Shariif baana la jooga. Dad badan oo qiimo badan oo barnaamijkan maanta aan ugu talagalnay inaan uga doodno, fikrado fiican iyo hadallo iyo xog fara badanna ka hayo ayaa inala jooga. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka kororsan doono oo su-aalaha maankiina ku jirana ay qaarkoodna inooga jawaabi doonaan hadduu Eebbe ka raali noqdo.
Sidaa la wada socoteen, hoolku way naga buuxsamay. Qaar ka mid ah asxaabta ayaa ii yimaadeen oo waxay dhaheen, annaga ayaa environmentiga soo baranay iyo beeraha, dadka aan environmentiga iyo beeraha baran hoolka ha laga soo saaro. Marka waxaa farxad ah in programkan sidii aanu filaynay si aan ahayn uu noqday, annagoon markii hore ku xisaabtamayn in tirada intaas la eg ay soo cidhiidhin doonto hoolka. Sidaas darteed, in hoolku noo bannaanaan lahaa ama aysan cidna kasoo qayb gasheen barnaamijkan, waxaa ka farxad badan in meel la kala maro la waayo. Sidaas daraaddeed, inta taagtaagan, saaxiibada taagtaagan, waxaanu leenahay iska raalli ahaada. Gaar ahaan ragga waxaan dhihi lahaa, war gabdhaha sacrifice u sameeyo oo ninkii istaagi karo inan taagan fadhiisi oo kursiga uga kac.
Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad dhegihiina noo amaahiseen. Waxaa inala joogo, sidaan hore uga dhawaajinaba, marti qiimo badan oo ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda bee'eed oo 12-kii Agoosta ku dhawaaqay olole ah geed beeris ilaa iyo hal geed, 1 milyan oo geed in la beero inta uusan dhammaanin 2012-ka, 2022-ka. Marka waxaan rajaynayaa hindisahaas inaan annaga ka dhabeyn doono si isbeddelka cimilada ee la rajaynaya in wax laga qabto oo wax ugu soo kordhaan. Sidoo kale caajiska la iska dhaafo, waxaa waaye energy in laisku yeelo. Cimilada laga hadlayaa, isbeddelka cimilada waa dhab. Hadda qabo waa idin keennay oo mukeyfiya idinku daarnay. Waxa dunida rogayana waa kuleelkii oo aada u kacay. 1800 intii ka dambeysay, sida cilmi baarisayaasha ay sheegayaan, sababta ugu badan ee isbeddelka cimilada dhalisa waxaa lagu sheegaa inay tahay shaqadooyinka ama shaqooyinka ay sameeyaan bini aadanka, taas oo kow ka tahay shidaalka ceyriinka ah ee warshadaha loo isticmaalo, qalabyada kale ee wasaqaysan inta badan uumiga ee hawada lagu sii daayo. Isbeddelka cimilada oo saameyn ba'an dunida si fiican ugu hayo oo wadamada weliba ugu lacagta badnaa, ugu hantida badnaa ee maalmahan aada uga wada hadlayaan ayaa Soomaaliya saameynta uu ku leeyahay ka wada hadli doonaa caawa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Marka waxaan rajeynayaa in si fiican oo wanaagsan aan ula wada socon doono. Waxaana furfuran doonaa oo bilaaban doonaa programkeena hadduu Eebbe ka raali noqdo, innaga oo ku furfuran doono aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhrin doono Sheekh Cumar Shariif Mayow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى.
وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Waa sadaqa rasuululkariim. Saaxiibayaal, programkan aynu u ballansannahay kuma koobna oo keliya discussion. Sidoo kale waxaa jirta in aanu soo diyaarinay documentary ama filim kooban oo ka hadlaya cimilada iyo saameynta uu dalkeena ku leeyahay. Sidaas darteed, intaynaan bilaaban programkeena, waxaynu isku dayi doonaa marka hore bal inaynu ugu horreyn si muuqaal ah iyadoo narrative ah aynu soo fahanno dhibaatada iyo cimilada, dhibaatada ay ku hayso isbeddelka cimiladu dalkeena. Marka documentary yaroo kooban baynu daawan doonaa, kadibna programkeena ayaynu bilaaban doonaa. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkana, waanu idinkaga mahadcelinaynaa.
Badeellaan qaadan jirnay, wixii waa naga farabadisay, waa naga adkaatay. Guryihii iyo masaajidkii iyo meel walbaba barakac baan ka nahay.
Gurigaa baan ku noolahay, bacaad saa u galay. Habeenka markaan seexo, subaxdii waa dadkan soo wacaya, waxaan ahaa wareer meesha albaabka igu xirmay, wareer muslin ah mar layga furana dee bacdigeedna dee waa ka soo baxaa.
Markaan waxay maraysaa dugsigu inuu go'doomo. Subaxii markii ardayda loo soo diro Qur-aanka inay soo dhigtaan, 11-ka saac yimaadaan oo subaxnimo, waxay ku qaadanaysaa hal saac ama hal saac iyo bar inay ciidda ka qodaan sidii albaabka loo furi lahaa.
Bacaadkaas Ilaahay keenay oo musiibada oo aan iska qaadi karin oo aan awood u lahayn oo aan dala kugu mahayo, dadkii hadda xaari jiray dhabarradii hadda runtii way wada beeleen.
Buush yar baan iska dhisto oo iskaga noolahay. Labadayda gurina waa xabaalmeen, muxuu ahaayeen, ceelkii ku dhowaana waa xabaalmay. Ilaahay baan iska baryaynaa Ilaahay inuu naga celiyo. Wax kaloo aan hadda tabaroo aan haynana male.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Masaajidka ciidda sida ay u saamaysay, waxaa la yidhi sadar muuqda soo almadoono weeye. Waa sida aad u jeeddaan, 5 sano baa haddii Alla kuraha ciiddaa nagu socotay. Cabasho badan baan soo gudbinnay. Ciiddana Rabbi baa keeno, waa rabbaaniye, laakiin waxna taakuleeya oo muslima oo ehela oo noo yimaada oo wax ka qabta ma aanan helin. Badeellaan qaadan jirnay, wixii waa naga farabadisay, waa naga adkaatay.
Guryihii iyo masaajidkii iyo meel walbaba barakac baan ka nahay, inaan meel cidlahan dhooban nahay. Waxay arrintu taagan tahay cirno uma di'in, ceello uma qodna, yaa muslimiin bay taagan tahay. Wixii wax noo qaban kara oo muslina waa inay wax noo qabtaan. Ciiddaas barakac ah oo ceeshii naga kicisay, masaajidadii naga kicisay, guryihii dumisay, waxaan codsanaynaa in wax laga qabto. Salaadaha nin saas indhaha maryaha u haysta oo indha dabuuqsanaya baa orod ku soo gala, orodna uga baxa. In laga tagay taagantaha bannaanka maryaha la dhigto, waana ciid darteed. Barkadii lagu weysaysan jiray oo masaajidka lagu weysaysan jiray waad aragtaan, ceelkii iyo baraagtii iyo guryihii waddankii ku dhowaa indhihiina aad u jeedaan waa xabaalmeen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ka mid ahay macallimiinta muddada dheer ka dhigaysay qur-aanka magaalada Dhinowda. Dugsigan waxaan dhigahayay muddo ka badan muddo 15 sano ah baan hayey oo dhigayey. Waxaa ku soo siyaaday sanadyahadan dambe ciid siyaada ah baa kusoo siyaaday. Sanadyahadan dambe waxaa kusoo siyaaday ciid siyaada ah oo sanadba sanad ka soo badanaysay. Hadda markaan waxay maraysaa dugsigu inuu go'doomo. Subaxii markii ardayda loo soo diro qur-aanka inay soo dhigtaan, hadday 2 iyo 11-ka saac yimaadaan oo subaxnimo, waxay ku qaadanaysaa hal saac ama hal saac iyo bar inay ciidda ka qodaan sidii albaabka loo furi lahaa. Markaa kabacdina ay qur-aan ka dhigtaan, ayagoo weliba xiiqsan oo ku daalay ciidda ay gurahayeen. Markaa kabacdi dhibaato badan baa ciidda ku qabnaa. Marka ay usoo socdaan oo kale, ardayga wuxuu ku imaanayaa asagoo rafaaday oo ciiddii indhaha ka garaacday oo tacbaansan buu imaanayaa. Galabtii markaa fasaxday sidii oo kale. Intaan dhiganayno albaabkana way soo xiraysaa ciiddu, dushana way ka soo daadanaysaayoo laamiyeeri xataa waa celin waaye. Waxaa moodaa in Soomaalidu ay naga jiifto oo cidna wax noo qabatay aysan jirin. Beledweyne ayaan dhexdaana waa ognahay oo webiga ku fatahay, Soomaali baa u gurmatay, culummadii baa u hadashay oo u gurmatay. Annaga culuma nooma hadlin. Diyaaradaha loogu soo gurmaday, xataa annaga wax noo soo gurmaday ma hayno. Waxaan kaloo idin sheegayaa ciidda dhan haddii laga fiirsho waa waxqabadkeeda waa sahlan yahay, wax waa laga qaban karaa oo waa wax laga qaban karo. Annagu hadda taakulayn iyo maalgelin baan u weyna maahane wax waa ka qaban lahayn. Waxaana ku garanaysaan in wax laga qaban karo. Annaguba subax kasta haddaanan iska gurin ciidda, waa horaan ka guuri lahayn meesha. Waxaan samaynaa iskuulka waa ka guranaa, dugsiga qur-aanka waa ka guranaa, isbitaalka waa ka gurnaa, masaajidka waa ka gurnaa salaada intaan la gaarin. Haddii aanan saas yeelinna, mid kasta isbuucba isbuuc gudihiisa loogu guri lahaa.
MCH-kan waa ujeedaa, 2 sano hadda ma shaqayn, waa uu xiraa. Qolyo gacanta ku hayn jiray baa waktigooda ka dhacay, waa ka tageen, wax dambana weli uma soo bixin. Intaa wuu naga xiraa, iyadoo meeshaan bulsho badan ay ku xeeran tahay oo magaalada dadka jooga aad aragteen meeshaanoo quudintii iyo healthigiiba looga gargaari jiray oo umulisooyinka, caruuraha, kuwa nafaqadarrada, waxaasoo dhan wax looga qaban jiray, way ka istaageen oo 2 sano horta xool lagama qaban. Umulisadu xilligaa hadda la joogo markii loo baahdo, ama dhiig kushubid ay noqoto ama ilmuhu nafaqdarran ay noqdaan oo ay macnaha emergency u baahdaan, waxaa noogu sokaysa degmada Jariiban. Ta labaad oo noogu xigtana waa Gaalkacyo, waana dhulkaa aragteen oo hadsa aragteen u dhibtamaya baanu marsiinay qofka iyadoo xaaladyadu ay garaab tahay. Isbitaalkii waa ujeedaan, indhihiina aad ku aragtaan, derbigiisa waa aragtaan, albaabadii waa aragtaan. Awal intuu asagu noo fiyoobaa rajaa nagu jirto, waa dhadhawaaqaynayo, ama federaal ha noqoto ama hay-ad ha noqoto ama maamul ha noqote ama jaariyadaha tolka ha noqote, waxaan islahayn qola baad helaysaan haddii Ilahi kuna caawin doonto. Waxaa isku fuuqsaday wixiiba kufaan xadun, ciiddaasaa isku fuuqsatay, gebigiisaba waa aasmay, waa ujeedaa. Haatan markaan alaabo yaryar baa ku aasan oo qalabkii lagu shaqayn jiray iyo wax uu daawaha haraayaha ku jiray waa tegey aan waa kaas, waa laga soo saari waaye. Waan indhihiina ku aragtiin, ishaa macallinaydi ah saasuu u xabaalmay.
Wuxuu u baahan yahay hawl badan. Marka koobaad waan asagana waa jajaba, waa burburo, ciiddu saasay haddana u gelgoynaysaa. Hadda wuxuu rabaa in ciiddaas laga qaado oo hawl ciiddaa markii laga dhameeyana asagii baa dhismo u baahan, dacal iyo daba gebigiisa dhamaa in la dhisuu rabaa.
Dadka xanuunsada waxaa loo dhigaa ama Jariiban baa nuugu sokaysa meel loo dhigo iyo Gaalkacyo baa ugu shishaysa. Baabuurtu waa qaali, baabuurka ugu yar ama 500 ama 600 buu maraya, kan ugu badan 700 baa lagu kireeya. Hadda dhow baa laba gabdhood la qaaday, baabuurkii 700 baa lagu kireeya, isagoo xataa wadada ay dhib ku noqoto mari waayey bacaad adligeed. Dadka kalena waxaa loo dhigaa Jariiban oo hadda rooroon. Midda kale, tallaalka caruurta waxaan ka heli jirnay isbitaalka, waa weynay, dhinacan buu nooga imaan jiray, Afbarwaaqo iyo meelahan bay noo tiilay oo haanta iyo alaabta aan kasoo qaadan jirnay matoorka shidna. Hadda waxaan u aadnaa Jariiban ama Garacad baan ka helnaa, u doonaa, baabuur baan u kiraysanaa.
Meeshaan horta waad arkaysaan oo haddaase aan ka hadlahayo way xabaalantay, hadday masaajid tahay, hadday guryo tahay, hadday xaafad tahay, hadday dugsi qur'aan tahay, intaba way xabaalantay. Maadaama hadda markaan aan hadlahayo meesha aan ka hadlahayo hooyo Xaawi Sahel oo aniga hadda dhinac iga fadhido hadda mataqaana idiin muuqata, waa tabcaadkaasi waxa weeye subax walba habeen walba badeelkaasaa guriga iridiisa ciidda looga xaaraa oo haddaa la kuudmahayo. Ciiddaasina intay hadda ayna saameysay adugu maxaan u malaynayaa adugu intii 5 sano 6 sano saasay ciiddaasi ay waddanka ku ahayd. Ilaahay mahaddiisa haatanna waxa weeye waa arrin aad iyo aad mucjiso u ah. Meesha qof shaybana waa yaallaa, had meel kaloo looga baxa ma laha. Waxaan u sheegayaa marka dadka ehelka walaalka arrintaasi oo mataqaana yacni intaas oo aan idiin sheegay oo 5 sano 6 sano u dhaxaysa inaad mataqaanaa arrintaas aad wax ka qabataan oo wax nooga qabataan walaalahaya. Waxaan u sheegaynaa in arrintaasi aad iyo aad dhib badan uu noo haysto bacaadkaas Ilaahay keenay oo musiibada oo aan iska qaadi karin oo aan awood u lahayn oo aan dala kugu imahayo. Dadkii hadda xaari jiray dhabarradii hadda runtii way wada beeleen. Islaami biyihii hadda waa guri waayeen, waa keeni waayeen. Saasoo ay tahay waxaa sii dheer haddii meel maliil yaallo, hooyana jiradeedu in badan bay jiranayd oo hadda la kugu imahayo jiradeedu aad iyo aad bay waqti badan u qaadatay hadda la kugu imahayo. Jeenanku hadda wuu yar yahay oo hadda wax saasa ma ay qaadato, awalba sharaab iyo yar iyo wax yar cadays ay ahayd, ayaduna marna waxba ka degaya, marna waxba waa joogsanayaan. Haddee Ilaah baa naga qaadi kara. Waxaan rabnaa marka Ilaah idankiisa walaalahaya meel kasta jooga arrintaas mucjisada ayaan u sheegaynaa inaad nagala qayb qaadataan.
Gurigaa baa ku noolahay, bacaad saa u galay. Subaxdii markaa habeenka markaa seexo, subaxdii waa dadkan soo wacaya, waxaan ahaa wareer meesha albaabka igu xirmay, wareer muslin ah mar layga furana dee bacdigeedna dee waa ka soo baxaa, habeenkina waa galaa, subaxina waxaa uga soo baxaa sidaas. Guriga waa kaasaa, masaajidkan daris la ahaa. Hadda dee dadka kale way ka kala guuraan, hadda kuwan kale waa faaruq aaggaan hadda ujeeda kuwaas waaba koreen, bacaadkaa dul maray. Marka liyow sidaas weeye. Hadda maanta haddaad noo timaadeen wixii muslim ahoo dee hadda wax ka naga caawin kara, waxaan doonaynaa in nalka saacido waxyeelada ciidda.
Meeshan hadda maanta aan taagannahay waa magaalada Dhinowda, khusuusan meesha hadda aan markaan joogno waa suuqii magaalada waagii ay dhisneed oo la joogay, meeshii lagu ganacsan jiray. Halkan hadda aan taagannahay waxaa ahaan jiray guryo badan oo taararkii iyo dukaamihii ay ka yihiin. Halkan waxaa ahaan jirtaa kaleeto halkan ganacsigeeda. Meesha hadda inoo muuqato hadda oo halkan ay ka muuqato tiirarka ka dhisan yihiin, waxay ahaan jirtay balbalo weyn oo warka lagu kala qaato, la isu yimaado oo maaragtay hadda odayaashu garta ku galaan bay ahaan jireen. Dadka oo musaafirka yimaada iskaga nastaan oo harsadaan bay ahaan jireen. Waa lagu barakacay. Sababta hadda looga barakacayna waxaa kaliftay bacaadkaas magaalada oo dhan barakiciyey yaa looga barakacay. Bacaadkaana wuxuu nagu socdaa ilaa 5 sano meelahaas, xilliga intay abaaruhu bilowdeen. Sababta keentay bacaadkan waxay keentaa abaaraha soo noqnoqday, soo noqnoqday laajligood. Dhirtii yartay nabaadkii yaraa oo maana ciidda celin jiray yaa kacay. Markuu aan ciidda way boobtay. Insha Allahu tacaala Ilahay baan waxaan ka rajaynaynaa inuu naga saaro madar khayr qabo oo maaragtay dhulka nabaad ka saara iyo bini'aad ahaanna waxaan doonaynaa dhinowda maaragtay siday ahaan jirtay iyo siday hadda maanta tahay waa loo jeedaa. Waxaan rabnaa cid kasta oo maanta codkayaga uu gaaro.
Wax allaala waxay nooga qaban karaan inay ka qabtaan bacaadkan. Dad baa waxay yidhahdeen bacaadka wax ma laga qaban karaa? Waa laga qaban karaa, meel wax laga qaban kara weeye. Wax siyaalo badan oo wax loo qaban karaa jidha. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa in kaalmo nala soo gaaro.
Waxaan nahay kooxda lugaysatada badda. Waxaan ku shaqaysanaa bahalkaas aa ujeediin, waxaa la dhahaa gargoor magaciisa. Ka sanad ka sanad ayuu badda noo galaa. Hey, Ilaahay mahadii, waa iskaga shaqaysanaa, adu xoog iyaga ku maalnaa, waa ku helnaa, adugu nolol maalmeedkana ka helnaa. Waa la lugaynaa, tunkaa saarnaa, sida waa arkaysiinba meelooyin fogfog ilaa muddooyin adugu badan aan la soconno waa dhignaa. Saas soo ay tahay aa dhigno ba waxaa dhacda caawa inta bacaad ku yimaado inuu ku fadhiisto, subaxa u tagta aasan, mid kale inaan misna doonno, soo raadino, markaas samayno, misna badda dhigno, magarata. Saas oo ay tahay waa ka sanad ka sanad, waa dayrtan hadduu kuu galo, dayrta dambe ilaa laga gaaro ka hor shaqa la'aan ba iska naha. Haday ka soo hartay bacaadkaas aa arkaysiin, guryo waa nooga habsaday meeshaas xeebtaa baa annagu waxaas ku samaynaa. Waxaa ka jira magaalada duruufooyin badan, aad u badan, sida arkaysiin ba waxa weeye ii sheeg in waxa weeye aan ay shaqo lahayn, dhalinyaradu ay shaqo ku shaqo abuur aysan lahayn. Markii waxa weeye aan ugu badanno ba waxa weeye gargoorkaas baa muhiimadda koowaad oo liya, waa shaqaysanna, baa koorkaas ku shaqaysanna. Bahalka waxaa lagu qabtaa baddaa la dhigaa, aalgoosta baa lagu helaa. Aalgoostadaasna waxa weeye la dhoofiya. Waagi la dhoofiyo kadib baa waxaa ka helnaa commissionka lacagta waxaa shaqaysan nolol maalmeedka.
Iskuulka Dhinowda waxaa la aas-aasay oo la furay 2004-tii. Wuxuu hakad waxbarasho galay 2009-kii. Bulsho is abaabushay baa waxay ka shaqeeyeen in la furo 2011-kii. 2019-kii buu haddana hakad galay, iyo 20-kii iyo 21-kii baa haddana dib loo furay iskuulkii. Aad bu hadda shaqadiisu u wanaagsan tahay. Arda waxaa dhigataa qiyaastii 250, 300 cagacagaynaysa. Waxaan ugu haystaa bacaad aad u fara badan. Iskuulka subax kasta ardadu markay u soo xaadirto waxbarashadii, waxay ka hormariyaan inay casharka dhigtaan, inay iskuulka ciidda ka qodaan, inay fasalladii ciid kor oga soo daadatay ka hagaajiyaan. Waxaa marar badan nagu dhacday laamayeerigii inuu biday, laamayeerigii jingadii kore inay ka biday iskuulkii, oo subixii markii la yimid la arkay laamayeerigii oo biday. Kabacdi ay noqotay jingadii in la saaro oo dayactirkeedu uu noqday mid isbuuc kasta dhowr jeer marar badan la dayactiro. Marka waxa aan ka cabanayno waxaa ugu daran ciidda. Iskuulka fasallada dhabarkana way ka qabsataa, gudahana way u soo gashaa, daydkana way buuxisaa. Casharka markii la dhigayo albaabka la furana way soo gashaa.
Ceelkaa liisa diray, ceelkiina dabeel baa noo xabaashay bacaad ah, dabeeshana xabad biyaana ka waayay, waa ka laabtana.
Meeshaan hadda waa loo jeedaa, yani qofka maanta indhihiisa ay ka daboolan tahay ma jirto. Meeshaan yani bacaadka qabtay iyo yani bacaadkan barakaca oo dadka ku hayo, yani dad badan xaggaasay ka soo guureen, dadna gadaal ba jiro oo soo barakaceen, kuwana dadna weli hadda weli horeba loo sii socda, weli dadka yani bacaad baa wada haysto. Anigaasaan hadlayo ina qaasina waxa ka soo barakacay dhinacan baan ka imaaday. Meeshaan yartaa deganahay oo yani fidqad eh baan ku wada deganahay. Biyo la'aanta iyo waxay ahayd waxaa keenayso biyo la'aanta bacaadka waxaa keenay 3 sano, muddo 3 sano roob kama di'in, muddo aan 3 sano roob kama di'in. Waxaa ka da'ay yani abaar bay ahayd meeshaan, muddo abaar badan bay ahayd. Yani baraagihii waa naga xabaalmeen, ceelashu waa naga xabaalmeen, muxuu ahaa yani barakac badan baa lagu jiraa. Markaan dadki wixii hadda dada sheybaba waxay ku jiraan bacaadka gadaale oo weli guryahooda yani bacaadka subax subax intii loo tagaa bacaadka laga soo qufaayo, laga soo guraayo. Yani qofkii tabar yani yaroo waayeel oo kale wax ma guro karo, yani bacaadka iskama celi karo. Dadkiina bacaadka way ku baabi'een. Wax meeshaan yani dhibaato badan baa ka jirto.
20 sano iyo wax dheer baan deganaa, laba qol baan ku lahaa. Waa ka soo barakacnay, waa ka soo barakacay. Buul baan hadda aduu buush yar baan iska dhisto oo iskaga noolahay.
Labadayda gurina waa xabaalmeen, muxuu ahaayeen, ceelkii ku dhowaana waa xabaalmay iyo ceeshii. Hadda walaalayaalow, xagaaga annaga waktigaan joogno, waqtiyadii kore joogis bay lahaadeen, laakiin waqtigaan joogno xabaalaad la hubo oo maaragtaa na qariyey annagii dhammaa iyo guryihii qariyey iyo ceeshii qariyey baan la kulannay. Marka hadda intaas baan annagu haynaa. Ilaahay baan iska baryaynaa Ilaahay inuu naga celiyo. Wax kaloo aan hadda tabaroo aan haynana male. Dadkan nala barakacay waa ila nool yahay oo hadda qof walba buush iska buush dhisay, qof kici waaday oo meeshiisi ku jira. Intaas wey dadkii ila noolaada oo ila meesha igula jira oo ila deganaa. Marka hadda walaalayaal, annaga arrimahaasaa nagu yimid, Ilaahay baana noo keenay, bilow aadna nooma keenin. Hadda wax kaloo hadda aan sheegaaba iska yar.
Weli waxaa barnaamijkeena qayb ka ah in panel discussion oo inoo ka qayb geli doonaan wasiiru dowlaha wasaaradda bey'ada iyo cimilada, wasiir Aadan oo Xirsi, Doctor Shariif iyo martida kale ee meesha inoo joogta inaan geli doono. Laakiin intaan panelkaas u gudbin, waxaa jiri doona kelmado kooban oo noo qorsheysan in kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeena inta badan environmentiga ku lugta leh inay kelmado kooban naga yiraahdaan. Haddana waxaan u yeerayaa, microfonka siin doonaa madax productionka Astaan TV, Maxamed Cabdiweli Otanga, oo magaca shirkadda Astaan ahaan ku hadli doono. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan. Weli waxaa lagu jiraa moodkii documentary-ga oo malaynaa waa la murugaysan yahay. Marka ma raba inaan moodkaas idinka saaro ilaa action ka qaadaysaan ama qof walba uu tallaabo ka qaadayo. Laakiin mawduuca meesha saaran, dad badanoo iiga aqoon badanaa fadhiya meesha, oo wasiir Baafo u horeeyo iyo wasiirada kale ee martida ah. Marka iyagaan u daynaya, laakiin ani waxaan usoo istaagay inaan kusoo dhaweeyo Astaan. Astaan waa shirkad warbaahineed, waxayna u taagan tahay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaa qayb ka ah arrimaha deegaanka. Wax badan iyo barnaamijyo badan waan ka qayb qaadanay, wacyigelino aad u fara badanna waan ka sameynay. Mar kastana waa u heelanahay oo wax ma aha asxaani, waa wax waajib nagu ah oo qayb ka ah waxyaabahana saaran oo aan ka qayb qaadanayno. Tanna waa mid tallaabo kale oo unu qaadnay dhankaas. Mar kalena waxaan idin leenahay Astaan kusoo dhawaada. Hawshan quruxda badan ee aa wadaana ilaa iyo meesha ugu dambeysa isla gaaro oo miro ka keena. Aad aa umahadsantihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Caawa farxadeen oo tahay inaad nagala soo qayb gashaan programka wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Doctor Aadam Abu Xirsi, iyo martida kale oo programka caawa nagula sugan. Farxadeen oo tahay caawa programka inaad nagala soo qayb gashaan. Programkan caawa waxaa iska kaashaday Astaan TV iyo Somali Environmental Forum. Ujeeddada programka caawa u keenana waxay tahay, sidaan ognahay, dalkeena maanta wuxuu wajahayaa xaalado deegaan oo aad u daran. Hadday noqon lahayd dalkeena inay kusoo laalaabtaan abaaro, fatahaado iyo xaalado kale oo deegaan oo aad u daran. Marka ciwaankan aad caawa u jeedaan, sababta aan u keenna waxay tahay maadaama dalkeena hadda ay ka taagan tahay xaalad abaarad oo aad u daran, Ilaahayna nooma keena inay isku bedesho laga yaabo macluul, in yacni caawa aan wax badan kula gurno yani waxyaabaha keena isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada masa yani wax dhab ah oo jira miya? Waxaan caawa yani programka anaga iyo Astaan aan usoo xulnay dad khabiiro ah, wax badanna ka yaqaan arrimaha environmentiga iyo climate change-ga. Waana rajeynaa caawa inaad su'aalo badan oo aad qabtaan oo maskaxdiina ka dhex guuxayo inaad meesha la imaan doontaan dadka kasoo qaybgalayaasha oo quruxda badan oo caawa aan usoo xulnay inay programka ka qayb qaataan. Farxadeena noo tahay caawa inaad programka nagala soo qayb gashaan. Waxaana la jooga caawa wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada, oo aan rajeynayo asaga inuu caawa wax badan yani noo faa'iidi doono, panelkan uu qayb ka yahay. Waxaa jiri doona panel, panelkaasna waxaan rajeynaya inaan wax badan ku kala faa'iidi doono.
Marka ujeeddada programkan aan usoo qaban qaabinana waxay tahay inaan wax badan ka fahanno xaaladda maanta taagan ee isbeddel cimileed ee dalkeena ka taagan. Aadaana u mahadsantihiin. Waxaan idinka raaligelinaynaa delayga dhacay oo aad yani waqtiga ugu talagalnamay waqti kale programka in wax badan yani ay dhaceen. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiir dowlihii wasaaradda climate change, dhammaan marti sharafta leh, cid walba mansabka iyo maqaamka ugu fadhiya ayaan salaama salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa farxad weyn ii ah caawa inaan qayb galo barnaamijkan. Haddaan xuso walaalkay Axmed oo ah agaasimihii Somali Environment Forum, waxaa isbarnay hal sana iyo bar ka hor. Anigoo New York joogo oo aan ka shaqaynayay arrimihii dhuxushii iyo cunaqabateenka dhuxushii, ayuu runtii Axmed ii soo wacay oo wuxuu yidhi, ani wiil dhalinyaro ahe oo sanadkan qalinjabin doona jaamacada, waxaan bartay arrimihii deegaanaha ayaan bartay. Waxaan ahayd ardayda oo kulliyadda ugu horeysa jaamacada Soomaaliya oo ku qalinjabinaysa kulliyad khaasatan specialized ku ee climate change environmentka. Runtii waxaa jira arrimo badan oo ani iyo Axmed aan falaqaynay, asina kaalin weyn ku lahaa shaqooyinkii aan qaban jirnay New York missionkii, hadday noqoto arrimihii cunaqabateynta dhuxushi ama hadday noqoto COP 26. Waa nin aan aad u kaashto. Waana farxad weyn maanta inaan Xamar goob joog inaan ku ahaado. Meeshuu shalay hadda visionka lahaa inuu hay'ad inuu asaaso ama inuu fikra inuu abuuro, haddana waxaan aaminsanahay inuu shaqooyinkii Axmed iyo asxaabtiisa ay qabanayeen ayay saameysay in dowladan inay aqoonsatay oo ay bilaawatay in wasaarad qaas u ah climate change in la abuuro. So runtii aad iyo aad ayaan u ammaana Axmed Faroole iyo dhammaan asxaabtiisa oo marna ay niyad jabin in ay dowladda wax u qabtaan, marna aysan dhihin aniga dhalinyaraan nahe, codkeena waxna ma taraysa, laakiin ay hormuud ku yihiin wixii oo si direct haddana way numaadsan yihiin Astaan TV oo hadda documentaryga aan maanta daawanayni oo si xaqiiq ah loo baahan yahay inaan isku imaano. Waana u mahadcelinayaa panelistka maanta ay joogaan inay yihiin dad khabiir ah ku saabsan climate change. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay si guul inay ku dhamaato madasha caawa aan goobjoog ah aan nahe, anigoo og in waqtiga ariir yahay. Waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa idin mahad celinayaa soo qabanqaabiyaasha Astaan TV iyo Somali Environmental Forum. Dabcan sida la sheegay, waqtigu aad buu ciriiri u yahay, su-aalo badanna waa soo diyaarinay inta ka horeysa, laakiin waxay noqonaysaa su-aalaha inaan soo koobkoobno, aan participantska siinano iyo su-aalaha aan xitaa weydiinayno panelistiga. So marka koowaad waxaan rabaa inaan u yeero wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Aadam Aw Xirsi. Fadlan kusoo dhawow, mudane wasiir, panelka shacabka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u yeero oo panelka nagala qaybgelaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u yeero oo panelka nagala qaybgelaya Doctor Cabdulaahi Cilmi oo ah xiriiryaha mashruuca Biyoole ee mashruuc qarana, sidoo kale ah khabiir muddo ka shaqeynayay. Noo soo dhow fadlan, mudane doctore. Waxaan kaloo rabaa inaan u yeero, maadaama waqtigu yar yahay, Doctor Shariif Cusmaan. Fadlan soo dhowow adiguna. Maadaama waqtigu uu yar yahay, waxaan dul istaagi doonaa. Dabcan runtii muuqaalka ay soo gudbiyeen Astaan TV aad buu wax badan fahamka u kordhinayaa, in la fahmana waan dareemayaa, wax badan oo ka qayb qaadanaya in si fiican loo fahmo, oo su-aalaha inay soo kokoobaan jawaabaha ayaan rajaynayaa martida sharafta leh. Marka panelkaan siinayaa su-aalaha marka jawaabaan aan u bandhigo, kabacdina waxaan u iman doonaa kasoo qaybgalayaasha si iyagana fursad ay ugu helaan. Su-aasha koowaad baan rabaa inaan ku bilaabo. Su-aasha koowaad waxay taabanaysaa bal dadka inta Soomaaliya dad badan ba waxay aaminsan yihiin isbeddelka cimilada inay tahay wax rabaani ah. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin isbeddel cimilo inaysan jirin. Waxaan rabaa markaa bal inaan su-aasha koowaad aad dul istaagtaan idinkoo dhanba, waa maxay isbeddelka cimilada iyo saameynta ay keento oo ay u keentay oo dadka iyo Nolosha dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed idinkoo contextka ku fiirinaya. Waxaan su-aashan marka hore u dhiibayaa mikrofoonka wasiirka, wasiiru dowlaha Aadam Xirsi. Wasiire, kusoo dhawow, mikrofoonkaas qabso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Kasoo qaybgalayaashuna waa wada mahadsan yihin dhammaantiin. Aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii wax lagu farxo weeye kasoo qaybgalka intan leeg. Waxaan maqlayay inuu qolkii loogu talagalay buuxsamay baan maqlayay, iyadoo weliba ah arrin cusub, waqtigan uu yahay waqti habeen ah. Marka waxaan rajaynayaa markan xigta inaanay qolalku naga buuxsami doonin ama bannaan baan ku qabsan doono munaasabadaha kuwan oo kale ah. Farxad bayna gelinaysaa. Intaa markaan kastoga, waxaan doonayaa inaan xuso, waxaa jirtay guddi aan Cabdi Baafa ku wada jirnay, guddiga abaaraha oo shir ku qabtay hangarka ku yaalla airportka ayaa waxaa kasoo qayb galay aniga iyo Cabdi Baafe iyo rag kale oo ahaa guddiga abaaraha heer qaran, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo ahaa murashax madaxweyne kana mid ahaa xisbiyadii mucaaradka. Waxaan weydiinaynay inay lacag yabaho ana siiyaan. Waxaan ku martiqaadnay inay hadallo ka jeediyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh meeshaas lafteeda wuu ka sheegay inaysan iskeeni karin in maalinna dadka Soomaaliyeed ay biyuhu qaadaan, maalinka ku xigana ay oon u dhintaan. Arrintaa iyada ah abaaraha maahee, abaaraha wixii keenayay in maaragtay wax laga qabto. Marka fikirkan fikir wuxuu ahaa kuwa sii jiray, maxaa la yidhaahdaa, qof kasta oo Soomaali ah oo mas-uul ah oo weyn maankiisa ku jiray. Marka markaan dib u eego in wasaarad loo samayn doono oo aniga abaaraha la iga dhigi doono wasiiru dowle, maxaan ku rahdaa, Madaxweyne Xasan Sheekhi mucaaradka uu madaxweyne noqon doono, wax Ilaahay keliya ogyahay bay ahayd. Marka waxaan taa ula jeedaa, idinka mas-uuliyiin inaad ka noqotaan bay dalkan iyay u badanaan doontaa. Haddaynan mas-uuliyiin hadda noqonna, waa khasab intaanunbaa meeshii wax ka noqonaysa. Waxaa la rabaa marka in laga fikiro, yacni qofku inuu bannaanka kusii diyaarsan yahay baa la doonayaa, intaanu ama mas-uuliyad qaran qaban ama aanu qabanin mas-uuliyad kale oo private sectorka meeshan uu ka qabtay, inuu ay wax kasii dhex guuxayaan markii uu maaragtay uu wax raadinayo. Intaa markii aan ka tago, khubradii baa joogta. Boosishinada siyaasadeed waa un inay abaabul la yimaadaan. Sidii wax loo qabanayo waxaa diyaariya khubrada, iyagaan u daba fadhinaa. Maalin dhaweyd nin baa igula kaftamayay, 1 milyan oo geed baa beeraysaan, ka hor haddii aad beertaan geedaha qaar geedaha kala cuna. Waxaan ku idhi, war waxaan la hadlaynaa annaga dadka wax yaqaana, khubrada aan maaragtay baan yaan isticmaalaynaa, waxaana bicilmin bay ku soconayaan. Marka khubradii baa joogto, ma doonayo inaan u xero taraaro. Isbeddelka cimiladana dee waa dhibaatada taagan oo adduunkii oo qaarna sii kululaanayo, qaarna sii qaboobayo, waay heer kulkii oo kordhaya weeye. Waad ogtihiin, waxaa la sheegaa kacankii warshadaha ee qarnigii 19aad wixii ka dambeeyey ee hal centigrade baa adduunku guud ahaan kulkiisu u kordhay. Waxaa lala xiriiriyaa kacaankii warshadaha inay arrintaas sabab ahayd. Waxaa la sheegayaa 1.5 dheeraad ah inuu kordhi doono heerkulka adduunka oo dhan haddii sidaan lagu wado. Maxaa la yidhahdaa, carbon emissionka iyo waxyaabaha hadda la waxay khubradii baa joogta, iyagaa ka hadli doona, in 1.5 uu sii kordhi doono. Marka haddii 20 sanaba uu 1 centigrade kordho, marka dambe waxay noqonaysaa adduunka inuu noqdo meel ay biyuhu ku karayaan bay noqonaysaa. Cimilada marka saameyntaas adduunka oo dhan weeye, Soomaaliyana way u nugushahay. Adduunka iyadoo ka mid ah ba haddana waxaa jira maaragtay awalba abaaraa jiri jiray. Ka hortegidda isbeddelka cimilada waxa weeye waa barnaamij weyn, laakiin in saameynteeda lala qabsado weeye annaga waajibaadkana saara qaar ka mid ah. Abaaraha midda dhulka ka dhacda oo xaalufku keeno, ciiddii aanu arkaynay, geedihii magaalada u dhawaa oo la jaray baa keenay. Dhuxusha waa laga hadli doonaa iyo saameynta ay keento. Yacni isbeddelka cimilada marna waa wax adduunka oo dhan ka dhaco oo qoraxda iyo dhulka iyo sida ay isugu dhow yihiin, u kala fogyihiin, u kala falgalo weeye. Waxna waa waxyaaba inagu aan bi'in karro, hagaajina karro, waxyaaba aan u diyaar garoobi karro, markay dhacaanna aan si deg deg ah oo waxgal ah wax uga qaban karno. Taasaa focuska iyagu yahay. Midka dambe ayaa focuska iyagu yahay. Discussionka waa sii maaragtay waa sii irmaanaynaya, laakiin khubarada ayaa hadduu Ilaahay idmaa si fiican u hor istaagi doonta. Waa mahadsan tahay.
Wasiiraad baa u mahadsan tahay. Mikrofoonka igu dhiib Doctor Cilmi. Isla su-aashaas, Doctor Cilmi, adoo soo koobaya, si technical uga hadlaya intuu wasiirku sheegay ku daraya, islaanta joogta tuulada hadda laga sheekeynayo Dhinowda iyo lamidka ah ee niyadda wanaagsane ee laakiin lahayd waxaan waa wax qadar Rabbi ah, qadar Rabbi iyo dabcan iyadoo ah, sidee loogu dhaadhicinayaa isbeddelkan cimiladan inay wax tahay bini aadamku qeybtii sababaan? Bal definitionka Somali context adoo ku fiirinaya, bal halkaa dul istaag, iyo saameyn noocee ah ama intee leeg ayay Soomaaliya u geystay isbeddelka cimilada? Dabcan su-aalaha kale oo badan baa iman doona, laakiin bal fahanka guud halkaa mara dul istaag, waqtiga adoo noo beekhaaminaya, adoo mahadsan. Kusoo dhawo, doctore.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, akhyaarta hore, wasiirka hore, diblomaasiyiinta, mutacalimiinta, dhalinyarada, gabdho iyo wiilal, warbaahinta iyo bahda Astaan TV, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahad aan uga mahad celinaynaa inaan caawa halkan fadhino ayadoo magaalada Muqdisho ay nabad tahay, xabado iyo madaafiic aysan ka dhacaynin, waayo marar badan ayaan kusoo noqday ayadoo oo ay xaaladdaas lagu jiro. Sidoo kaleeto waxaa runtii mudan, bini aadamku intuu nool yahay ayaa la sheegaa wanaagiisa. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamza waxay ku mahadsan yihiin inay noo abuureen wasaarad muddo fara badan aan sugaynay, sanado badan aan sugaynay inay noo abuuraan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo ay ka mid tahay waxyaabihii runtii aniga aan muddo badan aan u dagaalamayay. Waxaan sidoo kaleeta rajaynaynaa, Ilaahay casa wajalna ka baryaynaa, wasiiraddeena Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi iyo wasiiru dowle Aadan Ow Xirsi iyo wasiiru ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha iyo bahda deegaanka iyo cimilada wasaaraddeena cusub inay ku guuleysan doonaan inay wax ka yiraahdaan arrintan. Macnaha runtii anigu aan marar badan ku sheegay intii aan usoo halgamayay deegaanka dalka Soomaaliya 25-ka sano ugu dambeysay in siyaasadda aan xallin karno, ay nagu qaadan karto hal habeen inaan xalino, laakiin inaan deegaanka hadda aan arkaynay inaan xalino ay nagu qaadan karto sanado aada u badan. Runtii caawa waxaa farxad weyn ii ah in oohintii 25 sano aniga aan kaligay oynayay in dad badan hadda maanta ila oynayaan, khaasatanna dadkii markaas aan bilaabayay aan dhalanin ee kabacdi dhashay ee haddama yihiin xoog aada u weyn ama yaryaraa markaasba ay yihiin kuwa markaas hadda jaamacadaha ka baxay. Runtii arrinta hadda walaalkay Khaliif uu weydiiyey, waxaan ku fiirinayay aniga hooyooyinka halkan hadlayay indho kale oo ah inay victim ama dhibano ay u yihiin waxyaabo ka dhacay dhulal aada uga fogfog oo kumanaan kun oo kilomitir u jira, oo Washington iyo Tokyo iyo Stockholm iyo London iyo Paris waxyaabo laga sameeyey oo ah crimeka ay baxnimadu ay geysatay, mataqaanaa warshadeyntu ay geysatay, inuu yahay in cimiladii ay ku socoto xaalad aada u adag. Runtii saameyn aada u culus ayuu, Khaliifow, isbeddelka cimiladu anagu nagu hayaa, waayo dhaqaalaheennu waa dhaqaale cimilada ku xiran, dhaqaalaheennu waa dhaqaale ku xiran roobka aan helayno ku xiran. Kuwaas ayaa dhulka markaasi markay yimaadaan, Ilaahay uu sida Qur-aanku sheegay ay yimaadaan ay nooleeyaan, ayaan beer iyo xoola anagu leenahay. Marka arrintan hadda halkan ka dhacday waxay tahay roobabkiioo yaraaday, dhirtiioo markaasna xaaluftay, kabacdina bacaadkii markaas uu soo durkay, kabacdina uu mataqaanaa dadkii uu hadda barakicinayo. Marka run ahaantii saameyntaasi inay imaanayso, maxaa la dhahaa, dad fara badan oo adduunyada ah ayaa macnaha sheegay. Kadibna waxaa loo aasaasay hay-ad weyn oo la yidhaahdo International Panel on Climate Change. Ayaga markaas ayaa daraasado 20-meeyo sano socday, conclusionkoodii iyo gunaanidkoodii waxa uu noqday in waxa aan arkayna ay yihiin wax aadanuhu dhulka sameeyey, aysan ahayn wax dabiici ah. Tusaale ahaan, sida hadda wasiiru dowluhu sheegaya in temperatureka iyo heerkulka uu kordhay. Run ahaantii aniga warqadeedii ugu horreeyey oo markaan doctoraadka sameynayay, PhD da aan sameynayay, maxaa la dhahaa, aan ku sheegay 1999-kii in webiga Shabeel uu qalali doono, sababo la xiriiro in isbeddelka cimilada uu sababayo roobabka ay yaraanayaan, webigaas uu yahay webi marka horeeta mataqaanaa aada u biyo yaraa, isla mar ahaantaana haddii ay waxyaabo yar ay ka dhacaan qeybaha sare ee webiga, Oo horumar laga sameeyo, isbeddelka cimiladii oo mataqaanaa maxaa la dhahaa kusii darsoomo, xaalufkii oo bato, waxyaabahaas oo dhan ay keeni doonaan in webigu qalali doono. Laakiin aragtidaasi way adkayd inay dad fara badan ay aaminaan, laakiin waxay soo baxday, maxaa la dhahaa, 16 sano kadib ayay soo baxday. Marka isbeddelka cimiladu annagu waxay ka mid tahay meelaha sida tooska ah adduunyada loogu arkaayo. Soomaaliya waxaa loo soo qaataa case ayaa loo soo qaataa isbeddelka cimilada ah. Marka runtii in wasaaradana cusub ee deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay doodaasi caalamkuba ay qabaan inaan geyno, si markaasina loo sameeyo barnaamijyo aad u ballaaran oo aan hadda maqlaayo, laakiin muddo fara badan maskaxdeyda ka guuxaya, oo ah in dhir fara badan la beero. Marka runtii waxaan aan runtii aniga hadda caawo aan xoogaa ka yara xumahay in waqti fara badan habeenkii naga tagay, dooduna hadda ay bilaabatay, arrintuna ay tahay mataqaana maxaa la dhahaa arrin kulul. Marka iska sabra, haddaan caawa ilaa 6 saac gaarna kolley banaanka iska joogi lahaydene, halkan aan mataqaana ku qaadana waqtigana. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay, runtii si fiican baa u sharaxday. Waxaan rabaa haddana microphone-kana kusoo dhaweeyo Doctor Shariif Xirsi. Doctor, waxaan rabaa adigoo Shariif Cusmaan, sorry, raalli ahow, Shariif Cusmaan. Waxaan rabaa adoo intaa doctoorku sheegay dhinac kale ka fiirinaya saameynta, maadaama aad ka socotid aad tahay agaasimaha nabadda iyo macadka ee Soomaaliyeed, bal dhinaca amniga saameynta isbeddelka cimiladu maxay door ku leedahay? Adoo dhinaca ka fiirinaya fahamka guud ee ummadda Soomaaliyeedna, maadaama aad daraasada ka siisay, bal ka dhaadhicinaya sidee u noqotay mid ay dadku sababeen. Doctorkaa ka jawaabay, laakiin halka ay dul istaagtay. Waa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta in yar anoo soo koobi doonaa Doctor Cilmi ayaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay iyadoon madaafiic dhacaynin oo inaan halkaan nabad ku fadhino iyo oohintiisii 25 sano. Machadka aan mathalayo caawa oo la yiraaho Institute of Peace and Environment, muddo 20 sano ku dhow waxaa aas-aasay Doctor Cilmi. Waqtigaas ka horna waxaan u malaynayaa 5 sano inuu sii jiray, yacni 25-kaas sano. 2005kii ayuu Doctor Cilmi halkan yimid isagoo ka yimid Sweden. Machadkaas aasaasidiisa ayaa muxuu ahaa halkaas gunta loo dhigay. Ilaa haddana wuu shaqaynayay. Marka waxyaabaha runtii aan la yaabo oo hadda aan rabo inaan arrintaas u xasuusto waxa waaye, 20 sano ka hor Muqdisho cidina kama hadlaynin environment. Yacni xasuuq weyn ayaa ka jira environmentiga Soomaaliya xilligaas, laakiin waqti laga hadla ma ahayn uu isagu ka hadlaayay, waayo waqtigaas xasuuq ibni aadan ayaa jiray oo madaafiicda iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo xilligaas waxaa la joogay xilli dadku ay accept gareeyeen xasuuqa dadka, oo haddii hameenkii xaafadaha qaarkood madaafiic ay ku dhacdo, subaxii dadku ay lahaayeen, "Yaa akhi, xaafaddaa sideedaa ku dhacday, annagana toddobaa nagu dhacday, almeena cadaalad hana loo sameeyo." Yacni accept gareeyeen dadku alcadaala meelahaasay ka timid. Marka waqtigaas qofkii environment ka hadlaayay in dheer garadnimo weyn ayaa ka muuqata oo ugu hambalyeynaya, waana I recognize him. Aan u soo noqdo marka su-aashii Soomaaliya, dhibka environmentiga oo ka jira, sidii hore loo sheegay, wuxuu ka soo bilowday ama bilaabay warshadayntii Yurub iyo muxuu ahaa ii sheeg teknolojiyada hore u martay oo gaar ahaan loo isticmaalo muxuu ahaa ii sheeg shidaalka, muxuu ahaa ii sheeg hydrocarbonka. Adduunyadaas hore u martay waxay aad u isticmaalaan oo awood ahaan ama energy ahaan u isticmaalaan hydrocarbon. Wasakhayntaas warshadaha ayaa nagu soo faaftay annaga. Taa waa mid. Midda labaad annaga oo noo dheeri ah waxa waaye, yacni dhirtii la xaalufiyey. Dhirta la xaal haddii aad fiirinaysay filinka bacaadka muxuu ahaa meesha ka muuqday, hal geed kuma aadan arkin, hal geed oo ka muuqday bannaanka, yacni bacaad bes iyo dhismayaasha iyo badda. Sababta waxa waaye dhirta waxay celisaa biyaha daadka ah iyo ciidda socota, intaba waxaa celiya muxuu ahaa dhirta. Haddii dhirta la jaro, Dhirtu shaqooyinka ay qabato oo dhan ayaa kugu soo baxsanaya. Marka xagga nabadda, marka nabadda waxa waaye Soomaalida weligeed taariikhdeeda marka la fiiriyo dagaallo, yani dagaallo sokeeye oo laakiin aan dhihi karo runtii marka loo fiiriyo waxyaabihii dhacay hadda, dagaallo friendly maaragtay wars ayaa dhici jiray. Yani qabaa'ilku inay waran iyo toorey iyo wax la isku dilo, xasuuqaan oo kaleeto lama gaarin. Maxaana la isku dili jiray? Biyaha iyo daaqa. Laba xilli ayaa jiray, xilli barwaaqo ah iyo xilli abaareed ah. Xilliga barwaaqada ah waa la wada daaqi jiray, laakiin xilliga abaarta ah beelaha, beel waliba meesha ay degto in loo soo galo ma aynan ogolayn, oo kistooda yartaa biyahooda iyo daaqooda inay ilaashadaan ayay ku dagaalami jireen. Waxyaabaha dagaalku uu ka dhaco marka waxa waaye waa environment related cases oo ah muxuu ahaa biyaha iyo environmentiga. Tan labaad waxa waaye beeraha. Okay, dadka xoolo dhaqatada ah sidaasay u dagaalami jireen weligood, laakiin dadka beeraha, beeraleyda ah ka waran ayaga? Dagaalku xaggee uga yimaadaa? Wuxuu uga yimaadaa qofka xoolo dhaqatada ah markay xoolihiisu daaq waayeen, wuxuu rabaa beer islaameed inuu daaqsado. Okay, so ma fiyooba marka Soomaalida dhaqankeeda, haddii ay tahay beeraley ama xoololey, waxyaabaha lagu dagaalamo waxa waaye dhirta iyo daaqa. Labadubana waa labada waxyaabood oo uu ku fadhiyo dhaqaalaha Soomaaliya. Dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa dhirta oo ah beerihii iyo xoolihii. Labadoodana waxay u baahan yihiin waxay cunaan iyo waxay cabaan. Labadiina waa labada mushkiladu ka taagan tahay, waa maray daad yihiin iyo maray yihiin muxuu ahaa ii sheeg. Marka nabadda waxaa muhiim u ah environment degan oo uusan ka jirin yacni wax ah scarcity. Waa in marna baahida, baahitirka jira waa inuusan marna hoos uga dhicin oo uusan gaarin abaar. Taa waxay keenaysaa in dadkii ay isku baxsadaan. Marka waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Weli su-aalahan inoo sii soconaya wareegan. Markana waxaan rabaa inaan su-aasha kala weydiiyo wasiirka, wasiiru dowlaha. Mudane wasiir, Soomaaliya waxay ka mid tahay heshiisyo badan oo caalami ah oo ay ku jiraan hay-adda hadda Doctor Cilmi sheegay ee UNFCCC loo yaqaan. Heshiisyadaas Soomaaliya iyo brotokooladaas maxay ku biiritaankoodii ay ku biirtay ka faa'iiday? Maxaase uga qorshaysan? Maxaa qabsoomay? Maxaa uga qorshaysan haddii wixii qabsoomay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Horta bacdamaa ay arrinta cimilada isbedelaysa tahay arrin adduunka oo dhan ah, waa mashaakil adduun weeye. Marka adduunkii baa laba u qaybsan. Qayb waa waddamada adduunka kululeeyey ee dhibta geystay, waddamada warshadaha le weeye. Kuwana waa kuwa lagu kululeeyey. Sida uu doctoorku sheegayay, haweeney Soomaali ah oo 80 jir ah oo dhinowda iska fadhida oo bacaadka gurigeeda ugu soo galay, laakiin culimada sayniska ay dembiga ku xiriirisay kacaankii warshadaha iyo raadreebkiisii. Marka waddamada dunida lagu kululeeyey iyo kuwa inay kululeeyeen loo haysto baa waxay ku wada jiraan guddigaas. Qolyahaani waxaa la baraa sidii ay ula qabsan lahaayeen dhibkii uu kululeeyuhu keenay oo ay uga dabaalan lahaayeen ugana qabsan ulana qabsan lahaayeen. Adaptation baa la yidhaahdaa, mitigation and adaptation baa la yidhahdaa. In shidada la yareeyo, problemku waa jiraaya, in la yareeyo raadreebkiisa iyo in lala qabsado oo loo babac dhigo. Marka heshiisyadaa intooda badan waxaa sal oo ah magdhow laga qaadayo waddamadii dunida kululeeyey oo haatanba kululeynaya oo wasakhda ku daadinaya badaha oo qiiqa sunta ah kusii daynaya oo ozonka dhaawacaya, gaasas iyagu ay sameeyeen uu dhaawacayo dalladan ee dhulka iyo u dhaxaysa ee qoraxda ee maxaan ku rahdaa ozonka la yidhahdo. Marka heshiisyadaasi Soomaaliya way ku jirtaa, member state bay ka ahayd, qaar ka mid ahoo hore way ku jirtay.
Qaar maxaan ku dhahdaa badanna hadday gashay, maxaan ku dhahaa Jamhuuriyadda saddexaad markii dib loo yaglalay bay gashay. Active baan waxaanu ka nahay xubin firfircoon, laakiin awooddeenna oo kooban awgeed oo aad ka garanaysid inaanay 2 toddobaad ka hor jirin wasaaradda, maxaa la yidhaahdaa, isbeddelka cimilada inaanay jirin aad ka garanaysid. Sidii looga faa'iidaysan lahaa arrintaa iyada ah ugama aan faa'iidaysan. Heshiisyadaasi haddii aan su-aashii aan isku soo koobo, waa ku jiraa. Faa'iidooyinka laga helana waa in farsamo laga barto, mitigate ay keenaan, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, xalal ay ka qayb qaataan problemka ay keeneen inay wax ka xaliyaan, si wax soo saarkii uu uga socdo dunida, wadamada dunida saddexaad, oo noloshii ay uga socoto oo immigration aan u dhicin oo yani maaragtay ay dhibaato weyn oo iyaga laftooda dib ugu noqota. Adduunka hadda wuxuu noqday haddii aad dhinac uga ciyaarto oo wax ka kharibtid, dhinaca kale in yar buu ku taabanaya. Internetka yarkaa oo qalalaasaha fidiyaaba ugu yar ee cudurka COVIDka lagu ogaaday wuxuu noqday hal tuulo ah oo la isu maro oo kululaata oo qalalaasa ka dhacdo oo is saamaysa. Marka heshiisyadaas annagu halkaasaan uga jiraa, waana sii kordhin rabnaa hadduu Ilaahay idmo ka qayb qaadashada arrintaas.
Aad baa umahadsantahay, wasiir. Doctor Cilmi Wedhiib, doctore, isla su-aashaas anigu inta badan waxaa rabaa mowduuceenu inuu wax badan ka qaato ama ka looga gaarsiiyo, maadaama ay fursad tahay oo dad badan la rabo in la gaarsiiyo fahamka isbeddelka cimilada. Aad rabaa inaan wax badan caawa uga niraahno iyo sida aan xal waara ugu heli lahayn. Qofka halkaa jooga ee isbeddelka cimiladu ay saamaysay siduu ula qabsan lahaa? Fariinta inaad si toosa ay u taabanayso loo taabto. Dad badanba waxay qabaan, sidaan horeba u sheegnay, isbeddelka cimiladu inay tahay dabiici, laakiin uu jiro dayac badan ee xagga dowladda ah, ama hogaamiyaasha ha noqoto ama siyaasiyiinta ha noqoto, bay ku tirinayaan inay dayac badan jiro ama ay jirto aan aada loo danaynayn in dadkaas si wax loogu qabto. Dadka noocaas doodaas qaba, doctore, adoo u jawaabaya doodooda inay maangal tahay, raacsiinayana bal heshiisyadan sidaa uga faa'iidaysan lahayn, baan rabaa inaan kusugu soo wareejiyo, doctore.
Ha, bismillah. Horta sida wasiir dowluhu sheegay, waxa waaye problemkan waa problem caalami ah oo hadda dunidu ay ku wada baraarugtay, oo runtii mararka qaarna la oran karo waa cadaalad darradii dunida ka dhacday in kheyraadka dabiiciga ahaa ee dunida yaalay lagu cunay, macnaha shan meelood hal meel, afar meeloodka kale laga soo qaadayna loo geeyey wixii la cunay, wixii qiiq ka baxay in ayagana lagu macnaha maxay ahayd xabaaray. Marka waa dhibaato caalam ah oo aad u weyn oo runtii muddo mataqaanaa maxaa la dhahaa guuxaysay, laakiin aad u malayso sanadihii ugu dambeeyey in ayaga laf ahaantoodu ay gaartay macnaha maxaa la dhahaa xanuunka uu gaaray, oo heat waveski ka dhacayay, macnaha maxaa la dhahaa, Europe ka dhacayay iyo meelo fara badan ka dhacayay ayaa hadda baraarujisay in aysan ahayn isbeddelka cimiladu wax saameynayo keliya wadamada marka horeba kululaa. Marka xaqiiqda hadda jirtaa waxay tahay, marar fara badan waxaad arkaysaa in la leeyahay qofka Soomaaliga ahi siduu ula qabsan karaa. Oo hadda sida mataqaanaa maxay ahayd wasiir oo Axmed oo Xirsi uu ka hadlaayay uu dhahayay la qabsi iyo yarayn. Annaga marka hadda yarayn maba ka hadli karsa, annaga waxaan tuurnay maba jirtaba iyo dhibaato aan geysanayn, annaga waa la qabsi dhibaato weliba naga baxsan. Marka siduu ula qabsan karaa qofka Soomaaliga ahi ee aad had ka aragtay meeshan? Si ula qabsan karta ma jirto, waayo waa qofkii ugu dambeeya dhibaatadu gaartay. Waa in marka mataqaanaa xalka dib loo soo celiyaa. Asagu la af-ahaantiisa qofkaasi wuxuu ku soo celinayaa maamulkii iyo calankii uu ka hoos noolaa, khaasatan markaasi kuwa ugu dhadhow ee markaasi degmada uu degan yahay iyo maamul goboleedka uu ku jiro iyo hadda kabacdi dowlad mataqaanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayadu laf ahaanta inay sii qaadda haddana oo ay caalamku geysay dhahdo dhibkaasaa nagu dhacay, waxaan u baahannahay marka adinkaa geysateene doodo la furo oo hadda hay-adaha caalamka furmaayo ee maalgeliyo dhibaatada cimiladu ay ka dhashay oo global maxaana climate fund iyo Global Environmental Facility oo ah sanduuqyo aad u waaweyn iyo kuwo kaloo hadda mataqaana runtii mataqaana aan soo shaac bixin. Dhammaantood waxaa la rabaa in wax looga qabto dhibaatadaas looga qabto. Marka runtii qofku Soomaaliga ahi meesha ugu dambeysa joogo waxaa la oran karaa inuu balgeed jarin, inkastoo haddii saas la yidhaahdana loo baahan yahay beddelkeeda in loo helo oo iska geedka ha jarin keligiis qofkii mataqaana maxaa la dhahaa way ku adkaanaysaa, nolol kaleeto ma haysto. Marka markii asagoo geedka yaraa ee macnaha ee kasoo haray xaalufka dalka Soomaaliya runtii markaad usii fiirsato Markaad fiiriso toddobaatameyadii, markaad fiiriso, Professor Maxamuud aan u malaynaa odayaashaas inuu nagala joogo, dhulku intuu cagaarnaa iyo inta xoolo joogay iyo mataqaanaa maxaa la dhahaa iyo wasiir ama Baafo, macnaha adinka ayaa ka warrami kara. Maanta haddii lagu geeyo waad la yaabaysaa isbeddelka cimiladii xaaluf ka dhacay. Tiya annagana waxaan kusii darnay dowlad la'aanta darteed, waxaan kusii darnay dhul badan inaan jarno. Kullamaa geed la jaro, marka ugu horreysa waxay noqonaysaa in roobkii imaan lahaa uu mataqaanaa yaraado, waayo geeduhu Ilaahay wuxuu ku abuuray maadooyin kiimika ah oo soo jiita daruurta. Haddii marka geedkii meesha laga waayo, daruurtii marka ma soo jiidmayso, biyina ma imaan. Hadduuse biyo imaana, geedkii naftirkiisiina wuxuu ku noolaa waa baaba'aya. Markuu geedka baaba'ana, waxaa ka dhalanaya nolol xumo aad u fara badan ka dhalanaysa. Marka runtii waxay u baahan tahay gurmad aad u weyn oo Soomaalida maanta waxaa haysto laba qodob haysto Soomaalida maanta. Waa qodobka koowaadee, markii gumaysigu noo imaaday oo runtii aan macnaha maxaa dhibaatada gumaysiga aragnay, halgankii gumaysi doon gobonimo doonka ahaa oo kale ayaa hadda loo baahan yahay halgan degaan doon ah in la galo. Xaqiiqda dhabta ah ee na haysataay ma aha mid yar oo waxaan kusoo koobaa anigu macnaha arrimaha deegaanka, dhaawaca gaaray, biyo la'aanta dhacday, dhibka dhacay, buuggan aan kusoo koobay oo aan si qoto dheer looga hadlay. Isla sidaasoo kale ayaa gumaysiga sida looga baxayna aan uga hadlay. Marka anigu waxay la tahay abaarta oo hadda noqotay mid aad u soo noqnoqonaysa oo aan fili karno in haddii ayaan sanad moogaano, sanadka labaad waan abaar ku tashanaa. Beriga hore maxay ahaan jirta? Laakiin 10-ka sano hal mar abaartaas soo noqnoqonaysa. Annagu waa ka adkaanay. Markaan fiiriyo taariikhda dib 200 sano aan u fiiriyey daraasadahaygii, abaarta waa ka adkaanay oo waxaan yeelnay resilience waxa la yidhaahdo, adkaysiga abaarta. Haddii kale dhulka waan ka guuri lahayn, soo maha? Laakiin qarnigan Soomaalida cabsida ugu weyn ka socoto waa abaar. Haddii aan ka badbaadnana waa mucjiso, waayo cimiladii yaa isbeddeshay. Tirada dadka Soomaaliyeed ee berigaas waxay ahayd 1 malyan, maanta waa 20 malyan. Xooluhu waxay ahaayeen 3 malyan, maanta waa 60 malyan. 100 milyan oo madax ayaa la rabaa dalkan inuu cunto uu u helo, oo aan ula jeedo dadka iyo xoolihii ula jeedo. Cimiladuna way yaraatay, awooddeennina way yar tahay, dhulkiina wuu xaalufay, abaarihiina way soo noqnoqonayaan. Marka anigu waxaan qabaa wasaaraddan la aas-aasay ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada waa wasaaradda ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya, waayo waxaa laga rabaa cabsida nagu soo socoto oo ah abaartu inayna dili doonto oo saan uga adkaanay hadda ayada nooga adkaan doonto, in ay ka hortagto, islamarkaana ay hoggaan u noqoto macnaha dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka mid lamid ah oo la yidhaahdo dhaqdhaqaaq deegaan doon ah. Marka runtii arrintaas waxaan u malaynayaa inay tahay mid mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugi doonto, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu hogaamin doono.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Runtii Doctor Cilmi iyo khuburaduba waxay u baahnaan lahaayeen waqti dheer, laakiin waqtigaa noo saamaxayn. Markana waxaan rabaa inaan Doctor Shariif aan microfoonka u dhiibo. Doctor Shariif waxaan rabaa inaan microfoonka u dhiibo. Doctore, abaarahan iyo saameynta isbeddelka cimilada maro badan bay soo noqnoqdeen. Sanad kasta dowladda Soomaaliya waxay sameysaa guddiyo gurmad qaran inta badan loogu magac daro, iyadoo ay jiraan hay-adihii dowladda, wasaaradihii, shaqaalihii, xafiisyadii, budget lagu bixiyo, haddana guddiyaa la magacaabaa. Arrinta intaad dul istaagtay, maxaad u malaynaysaa inay sababtay oo ay keentay iyadoo intaasoo dhanba ay jiraan? Bal halkaa dul istaag. Dabcan waxay soo hoosgelaysaa su-aasha maamulka iyo sida loo bixiyo, haddana guddiyaa la magacaabaa. Arrinta intaad dul istaagtay, maxaad u malaynaysaa inay sababtay oo ay keentay iyadoo intaasoo dhanba ay jiraan? Bal halkaa dul istaag. Dabcan waxay soo hoosgelaysaa su-aasha maamulka iyo sida loo maareyn lahaa. Hadhowna wasiirkan kolley guddida ka mid ahaan jira saa kusoo celin doonaa. Kusoo dhawow.
Su-aashaas runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aad ka dhawaajiso. Weligay meel looga hadlaayo su-aashaa ma arkin. Waana su-aal base u ah ama gundhig u ah dhibaatada jirta maanta. Waxaan ognahay Soomaaliya almost sanad walba emergency ayaa jira, ama waa daadad ama waa abaar. Sanad walbana guddiye ayaa la abuuraa. Sanad walba Waxaa loo qaylo dhaamiyaa bulshada caalamka iyo waddamada aan saaxiibada nahay. Sanad walba ummadda Soomaalidu lacag ayay gobolladu isku aruuriyaan. Yani sanad walba maxay sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay, waxaa jira waddanku marka uu og yahay in dhibaato soo noqnoqoto ay jirto, waxaa jirta hay'ad la sameeyo oo la yidhaaho emergency preparedness, in loo diyaar garoobo oo wax loo dhigto oo loo tabaabushaysto. Maalan maxay tahay? Okay, Beledweyne maalan aan mithaal usoo qaadano, yani waa meesha ugu daadadka badan. Sanad walba waxaa loola ordaa raashin iyo dawooyin iyo maxaan ku rahaa ii sheeg iyo bustayaal iyo biyo. Okay, Beledweyne waxay u baahan tahay marka in center emergency loo dhiso oo lagu sii diyaariyo raashinkii loo baahnaan lahaa hadday wax dhacaan, muxuu ahaay, daawooyinkii loo baahnaan lahaa, cuntadii loo baahnaan lahaa, muxuu ahaa ii sheeg. Centerkaasu Beledweyne iyo inta u dhow oo dhan ayuu u noqon doonaa. Waxaad arkaysaa dhibaataa dhacday, inta la qaylinaayo, maalan abaar ayaa jirta hadda, soo maaha? Waxaa laga yaabaa inta la qaylinaayo ummaddii ay baaba'ayso, hadhowtiin inuu roob iska daayo iyadoon waxba soo gaarin. Daadadkii loo gurmanayay in daadadkii marka dambe ta laga baxo iyadoon waxba soo gaarin dadkii, sababta wax u diyaarsan ma jiraan. Marka ummadda haddii ay tahay ummad xadaarad leh ama aqoon leh, waxaa loo baahan yahay inay diyaarsadaan wax ay uga mithaal ka soo qaado. Haddii lagu yidhaaho cadow ayaa soo socda oo xuduudda ka soo gudbay, soo ciidan iyo hub iyo ma sii diyaarsan lahayn? Waa sidii oo kale. Waxba haddaadan diyaarsan, sanad walba jugjug meeshaada joog, sanad walba qayladhaan cusub. Yani mushkiladdan haysata taas waaye. Taa waxaa loo baahan yahay in laga baxo oo sida wasaaradaha iyo hay'adaha loo sameeyo emergency preparedness, yani hay'ad u qaybsan. Okay, masiibada muxuu ahaa ii sheeg, ka hortagga masiibada ayaa jiro, laakiin haddana ka hortag ma samayso. Ka hortaggu waxa waaye intaan wixii la gaarin inaad wax usii diyaarsatay oo wixii markay yimaadeen immediately aad kala hortagto oo shaqadaad ee hore ka bilaabato. Laakiin markii aad tiraaho waan sugayaa oo waan qaylinayaa oo waan habar wacanayaa oo laysku dhex rafaado, taa ma ahan muxuu ahaa waxqabad ma aha, waxqabad ma aha. Marka mushkiladdan haysata waa taas. I think inaan soo gaabiyo intaas ku dhaaf.
Aadaa u mahadsan tahay, doctore. Mar dul istaag su-aashaas. Dabcan maamulkii iyo maxaa sababaya mar kasta in guddiyo la magacaabo sanad kasta ama sanadkiiba laba jeer, iyadoo ay hay'adihii jiraan, dowladda, shaqaale, budget, sometimes wasiir? Okay, wasiirka iyo wasiirka jawaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye meeshan dee waxaan u nimi isbeddelka cimilada u nimid. Su-aashani waxaa weeye waa jidgal weeye, laakiin waxaan isku dayayaa, waxaan xalay ansixinay ma ahayn guddi ad hoc ah, ma ahayn, mana ahayn guddi cusub oo aan hadda samaynay. Waxaa madax loo sameeyey lana howlgeliyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed oo la sameeyey waqti dheer ka hor, oo iyadoo samaysan si siyaabaha ka mid ah wasaarad magaciile loo abuuray, oo iyadoo wasaaraddii ay abuuran tahay laakiin dalku uu ku mashquulsan yahay doorashooyin mixnad badan leh, ay abaartii dhacday, oo markaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay guddi aan aniga iyo Doctor Cabdi Baafaba ka mid ahayn, oo la yidhaahdo guddiga heer qaran ee masiib maxaan ku rahaa abaaraha. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh la magacaabayna uu sameeyey ergeygii aada ogeydeen. Marka hay'ad jirtay ayaa madax cusub loo magacaabay oo dib loo howlgeliyey. Hay'ad baarlamaanka hore u sameeyey, hay'ad permanent ah waaye, joogto ah. Maxaa la yidhaahdaa, horta saa in loo fahmo waaye, guddi ad hoc ah oo cusub ma jiro oo la sameeyey. Qiraal baan ka ahay in ay tahay inaan wax sii hagaajino. Hadda dalkanana waa burbursan yahay, xaaladiisana waa ogtihiin. Sababta ay muhiim u tahay in dowlad markii la helo si fiican loola shaqeeyo oo maxaan ku rahdaa lasii kaabo ayayna ka mid tahay, oo lasii wanaajiyo. Cid waliba wixii maaragtay ay gacantii ay ka geysan karto oo wanaagsan ay ka geysatay ka mid tahay. Marka markii duruufaheenan lagu xeeran la fiiriyo, waa run in loo diyaar garoobo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha dhici kara inaan yani maaragtay arrintii ay sii hagaagaysana. Dee wasaaradda cusub baaba loo sameynaya in abaartii keliya aan loo babac dhigine laga hortago.
Oo la wanaajiyo, maxaa la yidhaahdaa, bay-adda aynu ku laallo, kaymayn la sameeyo, yani maaragtay waad arkaysaan. Marka garabgalkiinaan u baahan nahay. Aad baa umahadsanteen.
Aada umahadsantahay, wasiiri. Waan rajeynayaa insha Allah su-aashan inaysan mar dambe ay soo noqon doonin. Dad baana dabcan way qabeen, marka sidaasaan usii horumarsanay. Marka waxaan rabaa inaan laba su-aalood baan panelka ku celinaya, kabacdina waxaan aadi doonaa kasoo qaybgalayaasha. Laba su-aalood waa laba su-aal aada muhiima. Midda koowaad waxaan weydiinayaa Doctor Cilmi. Doctor Cilmi, waxaan rabnaa, waxaan nidhi waxa Soomaaliya waxaa weeye wadamada la rabo inay la qabsato saameynta isbeddelka cimilada. Sidee ula qabsanaysaa? Bal khiyaaraadka ama hadda socda ee lagula qabsan karo isbeddelka cimilada, xag biyo, xag caafimaad, dhinac kasta ha noqoto, bal optionadaas ama khiyaaraadka furan ee ay kula qabsan karto, ee awoodo, ee ay ka bixi karto, ee ay taqaano khibraddii adoo fiirinaya say waayadii hore ula tacaali jirtay abaaraha, fatahaadaha iyo hadda dunida casrigaaba. Bal su-aashaas waxaan rabnaa oo adaptationka focus garaynaysa inaad dul istaagtid. Kusoo dhawo, doctore.
Horta markii ay gumaystuhu dalkan imaaday 1870-meeyadii ay imaadeen, Soomaalidu waxay ku qaadatay 80 sano ay ku qaadatay inay xornimo gaaraan. Xornimo inaan gaarno 80 sano ayuu gumaysiga noo kor taagnaa. 80-kaas sano, 40-kii sano markaas ugu dambeeyey ayay Soomaalidu is abaabushay oo ay fahamtay in mataqaanaa maxaa la dhahaa qaababkii bal maxay ahayd looga bixi lahaa. Marka wuxuu ahaa cadow bannaanka naga imaaday u ahaa. Hadda mar kale 2 qarni kadib haddana cadow kale ayaa bannaanka nooga imaaday, laakiin markan waxaa waafaqsan oo berigaas naftirkeeda saas u ahaa, Soomaalidu way kala daadsaneed berigaas. Haddana inkastoo aan hadda soo xoogaa kacayno, haddana kala daadsanaan fara badan ayaa jirta. Marka sida ba loo wajihi karo waxay tahay in la is abaabulo, in la is abaabulo oo weliba bulshadu ay isku abaabusho qaab kala dambeyn ah, qaab isla xisaabtan ah. Dalka Botswana oo ka mid ah dalalkii markaan wax baranaya wax ka qoray oon tagay, waxaa ka jirto abaar, waxaa ka dhacda lamid ah abaarta dalkeen oo kaleeto. Weligiina ma maqlaysin Botswana macnaha maxaa la dhahaa dhibaato ka dhacda ma maqlaysid. Waa waddan yar oo xoolo dhaqato ah sideenoo kaleeto, dhulkeenoo kale leh, oo aada ugu nugul isbeddelka cimilada, laakiin is-abaabul aada u sarreeya oo ay sameeyeen ayay waxay ku gaareen in ay saameyntu ay yareeyaan. Horta isbeddelka cimilada saameynteeda lama baabi'i karo, laakiin waa la yareyn karaa. Yareyntaasaa marka waxa aan isleeyahay kulley inta aan xoogaalka u ahay, lambarka koowaad waa kow, is-abaabul bulsho oo ku salaysan hay-adaha. Adduunyadu horumar kastoo la gaaro waxaa la ogaaday waddanba wuxuu ka horumarsan yahay waddanka kaleeto inta uu ka institutions badan yahay tira ahaan, isla markaana uu ka tayo fiican yahay. Marka haddii aan institutionsku aysan awood lahayn, waxba lama qaban karo. Waxaa loo baahan yahay in institutionska oo tusaalahaan hadda ah nidaamkeenan Soomaaliya guud ahaan dowladnimada markii kor laga fiiriyo ay tahay mid mataqaanaa maxaa la dhahaa adag, inay jiraan macnaha maxaa la dhahaa hay-ado isku xiran oo midka dhaqaalaha qaabilsan iyo midka maxaa ahayd shuruucda qaabilsan iyo midka mataqaanaa maxaa la dhahaa maadiga qaabilsan, tusaale ahaan wasaaraddan oo kaleeto ay tahay mid u diyaarsan in arrintan ay xaliso. Isbeddelka cimiladu inuu kasii dara maahee ma kasoo hoos marayo, waayo dhaqaalaha adduunyadu kulamaa uu kobcaba cimilada ayaa lasii mataqaanaa maxaa la dhahaa lasii qiiq lagu sii shubaya. Marka adduunyadu modelkan economic development modelkan waa toxic model, waa model asaga laf-aantiisaba wasaq iyo qashin iyo mataqaanaa burbur wata. Marka xaqiiqda jirtaa waxay tahay waxa aan la dagaalamayno ma aha wax annaga gudaheena ma aha, laakiin waa wax bannaanka nooga imaada, laakiin haddana garabsaday annagoo aana mataqaanaa u diyaar garoobeynin. Marka sida keliya ee walaal Khaliif oo arrintan loo wajihi karo waxay tahay kow, in institutionkani uu yahay inuu yeesho macnaha waaxyo ay ka howlgalaan howlwadeenno aqoon u leh oo tiro badan. Taas waxay tahay macnaheedu waxay tahay wasaaraddan hadda la dhisay waa in ugu yaraan sanad gudaheed loo qoraa 1000 qofood Oo kala mawduucyo duwan oo mid kasto ka fiirinaya dhinac sida institutionkani uu howshiis u qabsan lahaa. Markaad adduunka meelo fara badan aad tagto, waxaanan iskeenaynin dhallinyaradeenii jaamacadaha ka soo baxaya ee la rabay ee ah khayraadka ugu muhiimsanaa dalkan aan haysano waa dad, khayraadka labaadna waa xoolo. Marka dadkii oo aan la isticmaalaynin, sidee marka mataqaana maxaa la dhahaa, maxay dhibaatada u xallin kartaa? Waa inaad xallin kartaa. Wasaaradda mataqaanaa maxaa la dhahaa biyaha Masar oo wasiir ka yahay nin aan xilligan PhD sameynayay, isla sameynaya, Dr. Maxamed Cabdilcaati, wuxuu ii sheegay wasaaraddaas waxaa ka howlgasha 40,000 oo qofood. 2,000 oo ka mid ah waxay haystaan shahaadada PhD da haystaan. Marka institutionkaasi intuu la eg yahay ee uu qaban karo oo Masar oo aysan ka di'in roob kama da'a Masar, soo ma ogdin? 1000-ka sano ugu dambeysa roob Masar kama di'in. Haddana mataqaanaa maxaa beeraha ku yaallo webiga mataqaanaa maxaa la dhahaa Nileka iyo waxaa lagu waraabiyaa iyo biyaha dhulka laga soo qaado. Marka xaqiiqdii waxay tahay in dhulkeenna oo khayraad fara badan dabiici leh, in dadkiisu aysan ahayn dad abaabulan oo aqoon iyo mataqaanaa abaabul leh aysan ahayn. Mudane wasiir, arrintaas waa arrin dhaxalgal ah in dadka dhulkan joogo ay institutionska ka mid yihiin, ay xalka ayay ka mid yihiin, aysan ahayn wastes laakiin resources ay yihiin. Marka haddii ummadeenna aan rabna inaan ka baxno mataqaanaa dhibaatadan anigu aan ku tilmaamo gumaysigii xilligiisii oo kaleeta aan ku tilmaamo, awoodda ugu badan oo ay gumaysiga markii lala dagaalamaya isticmaal maxay ahayd? Dadka ahayd, soo maha? Maxaa la adeegsaday? Dadkii baa la kiciyey, soo maha? Hadda dadka aan kacsano, aan mid kasta xafiisyada ku kala xarayno, aanan u diyaarino sida dhulkii mataqaana markaas loo badbaadin lahaa horumarkaas.
Doctor, aad mahadsantay. Su-aasha u dambeysa aan rabo panelistiga inaan weydiiyo, wasiirkan kusoo dhaweynaya. Wasiir, maalin dhaweed waxaa ku dhawaaqday inaad 1 milyan oo geed la beerayo intaan sanadku dhammaan. Waxaan dareensannahay dhir in la beero inay adag tahay, inay waqti u baahan tahay, dhirta nooceeda. Marka bal si faahfaahsan, cid kasta oo danaynaysana ay u ogaato, ciddii wax ku biirinaysa ay u ogaato, si faahfaahsan bal processkaasi sida uu u socdo ama u bilowday, xilliga uu bilowday, meelaha laga sameynayo, balse strategically haddii aad kasoo qaybgalayaasha iyo dadkana daawanayaba aad ugu sharixi kartid. Mudane wasiir, kusoo dhawo.
Aad baa umahadsan tahay. Hindisaha 1 milyan oo geed inta aanu sanadku dhammaan hindisuu ku bilowday, laakiin hadda wuxuu marayaa in ay dad badan ballan qaadeen in ay la garab istaagayaan muruq iyo maalba. Tiro fiican baan hadda ka maraynaa halka milyan oo aan sheegnay. Dalka oo dhan baa lagu tallaalayaa, gobolladiisa oo dhan. Geedaha iyo noocyadooda iyo meelaha lagu tallaalayo iyo sida ay dayrta ula falgeli doonaan iyo sida waqtiga ay u baahan yihiin in gacanta lagu hayo loogu haynayana, dee khuburo iyo waxaa jooga culimo arrintaa ku takhasusay. Inagu siyaasiyiin baan nahay, waxaanu keennay visionka. Khuburadii waxay dhaheen visionkani suuragal weeye, waana ku guda jiraa. Waxaan hadda u taabushaysanaynaa inaanu shir weyn oo qaran qabanno oo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo bay'adda, oo ay kasoo wada qayb galaan dadka Soomaaliyeed oo dhan baanu ku tala jiraa. Iyada lafteeda hindise weeye. Sanadka intuusan dhammaan baan doonaynaa inaan qabanno. Waxaan doonaynaa in meesha uu ka dhasho yacni maaragtay dhaqdhaqaaq cusub oo aan siyaasad shaqo ku lahayn oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhan ah oo arrintaas ayada ah loogu dhaqaaqo. Waxaa kusoo hartay tirada 1 milyan. Waa idinla badnaan kartaa, laakiin 1 milyan geedo un baan ka hadlaynaa. Waxaana ku kordhin maayaan Soomaaliya. Waxa haysta iyo waxay u baahan tahay markii la barbar dhigo, 1 milyan oo geed waxba ku kordhin maayaan. Hal waxaabaa 1 milyan oo geed inaanu tallaalo ay taraysaa. Innagaa baranayna inaan geedo tallaali karno, innagaa baranayna inaan dhulkeena sida uu egyahay wax ka bedeli karno, innagaa baranayna iyadoon lacagna la ku siinayn inaan inagu waxeena qabsan karno. Waxaanu rajaynaynaa, ma ka hor dhacayo, laakiin sanadka soo socdana tiro kale oo micno leh oo geedaha in la beeri doono, maxaa la yidhahdaa maaragtay, ama la tallaali doono. Marka geedaha aan beerayno, meelaha aan ku beerayno, sida aan u beerayno, waa arrin u taalla khubarada. Fas'aluu ahla dikri in kuntum Laa taclamuun. Ahla dikrigii baa jooga, jaamacadaan leenahay, waxaanu leenahay hay-ado cilmi baarid baan leenahay, dowlad goboleedyaan leenahay ay intaasoo dhani joogaan oo ballaaran, dad naashidiin ahoo dhalinyaro ahoo cimilada usoo jeedaan leenahay iyo mustaqbalkoodaba. Waxa weeye waxaana iyagaa iska leh, innagu waa sii soconnaa, iyagaa iska leh. Inay fahmeen bayna u eg tahay, waana sii fahamsiin doonaa. Doorka dowladda abaabul weeye iyo wixii ku xiran caalam iyo meel aysan dadkeennu gaari karin, dadka caadigu gaari karin, inaanu laacno oo aanu wixii laga keeni karo ka keenno. Laakiin hawsha runteeda iyo arrinta bay-adda iyo halgankan uu sheegay editoorka uu sheegay oo dhul soo celintii ah oo tii gumaysiga lagula diriray uu kala mid dhigay, waa mid dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed u taalla. Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantahay, mudane wasiir. Doctor, miyaa ku darasaan arrin farsamaad ayada?
Wasiirku kheyr Allah siiyo. Dad fara badan baa la yaaban 1 milyan oo geed. Million Trees Program waa macnaha waa mataqaanaa arrin aada u fiican. Dad fara badanaa waxay isleeyihiin wasiir oo Xersi maka gaariyaa inuu beero. Asaga maaha waxa laga hadlayo. Qof kastoo hadduu geed beero waaba dhamaatay, soo maha? Calaa qof intii shan iyo Soomaaliya hadda waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 18 milyan dadka Soomaaliya ay ku nool yihiin. Kaba soo qaadbina 1 milyan oo qof ay macnaha maxay ahayd ay mid kasta uu deegaanka uu degan yahay uu ka beero hal geed, ayaguna inoo sahlaan bal abuurkiina inay noo keenaan meelahaan ku beeran lahayn annagaaba naqaanay. Marka anigu waxaan qabaa halka waa yaraysay baasha xoogaa, Ilaahay wax weynaa lagu baryaayo. Waayo sababtaan u leeyahay waxay tahay aniga daraasadihii ugu muhiimsanaa ee dalka Soomaaliya aan ku difaacayay waxaa ka mid ahayd dhirta la jaraayo, oo mar dad badan oo adin kulle idin ka mid ah oo aad aragteen paperada aan ka qoray, maxaa la dhahaa, oo deforestation dal la macnaha geetiraayo aan u bixiyey. Maxay ahayd, waxaa Soomaaliya laga gooyey, inta aniga kolley qiyaasta aan sameeyey ah, laga gooyey ilaa iyo 50 milyan oo geed aa la gooyey. Sanadkii waxaa la goynayey ilaa iyo 3-4 milyan oo geed. Magaalada Hargeyso keliya, dhuxusha la dhoofi iska dhaafe, Hargeysa keligeed 1 milyan oo geed ayay mataqaanaa qiyaasta la sameeyey 10 sano ka hor hadda ay macnaha dadku dhuxul u isticmaalayeen. Muqdisho iyo markii magaalooyinka lagu daro, meeqa magaalo ayaa 1 milyan markaas cuni karto, oo ah weliba isticmaalka gudaha ah? Isticmaalka gudahana wuxuu 20% ka yahay isticmaalka dibadda loo dhoofinayo. Marka meeqa milyan oo geeda la gooyey? Marka halka milyan lala yaabayo, aniga waxaan isdhahay 50 milyan iyo meelahaasuu sheegi doonaa wasiirku. Marka maxay ahayd, runtii waxaan qabaa magaalada Muqdisho 3 milyan oo qofaa lagu qiyaasaa. Haddii hataa laba la yidhi waa dad yar iyo dad mataqaanaa, halkeena milyan oo kale hadda annaga ka mid nahay, beri subax inaan baxno waddada keligeed soo ninka bal ii dhiib abuurka meeshaan ku abuura haddaad dhahdid, waxaa waa 1 milyan oo geed waa la gaaraya. Marka wasiir, ha ka hoos dhicin, inaad kor uga soo kocoto mooye. Waxaan rajaynayaa inaan gaarno.
Okay, waxaan rabaa si farsamo ah. Project aan ka shaqaynayo hadda ayaa jirta oo in dhirtaa la abuuro oo kaleeto. Sida loo samayn karo waxaa ka mid ah horta inay sanadkan ku dhammaato shardi ma ahan. Sida wasiir dowlahu uu sheegay, in bartilmaameed iyo fikrad iyo mission la qabsado ayaa muhiim ah. Sanadkan way hirgeli kartaa ama ma hirgeli karto muhiim ma aha, laakiin sida loo samayn karo barnaamijkaas waxaa ka mid ah bulshada Soomaalida. Waxaa jira bulsho abaabulan oo ay ka mid tahay mathalan bulshada waxbarashada oo kaleeto. Haddii ardayda iskuullada dhigata arday kasta uu abuuro geed, oo keliya ma aha inuu hal mar abuurayo iska tegayo, laakiin sanad walba inuu hal geed abuuro. Yacni ardayda wax barataa ilaa 1 milyan ay ku dhow yihiin, keligooda abuuri kara, iyaga iyo macallimiintooda, shaqaalaha dowladda, ciidamada. Yani waa bulshooyinka abaabulan oo wax loo sheegi karo, howlna qaban kara. Dadka kaleeto muxuu ahaay si voluntary ah ama ayay u abuuri karaan, laakiin waa wax la samayn karo taa. Laakiin waxaa ka horreyn doonta in marka u horreysa horta, yani waana fariinta aan rabo caawa inaan diro, waxa waaye waxbarashada Soomaaliya dugsiga hoose ilaa jaamicad waxaa loo baahan yahay in lagu soo daro curriculumka ama maxaa la yidhaahaa curriculumka, manhajka, Manhajka in lagu soo daro barashada bii'ada ama deegaanka. Taa waxay abuureysaa marka wacyigelin ilmihii in ay, muxuu ahaa, ay ku soo barbaaraan baahida loo qabo inay dhir abuuraan oo markaa waxna loo diri karo. Marka labadaba aan isku wadno. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaan fursad siinayaa, runtii waqtigu aad buu u yaryahay, saddex qof aan rabaa inaan siiyo. Qofkiina waxaa haystaa hal daqiiqo haystaa iyo hal su-aala. Mikrofoonka.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qof walba meeshaan joogo waxaa ku salaamaya mansabkiisa iyo title-ka ku fadhiyo. Magacaygu waa Farxiye Maxamuud Xuseen, Farxiye Caliso, ka baxday Jaamacadda Ummadda, baratay environmental science. Wasiir dowlaha waxaa weydiinayaa su-aasha koowaad. Waxaa dhahday inaan beerno geed, million geedis trees. Marka geedka in laiska beero ma ahan, wuxuu rabaa xanaano gooni ah, wasiir dowle. Marka waxaa magaalada buuxda lo'o. Lo'daas waxay rabtaa treatment. Dadka lo'ahaas leh inay lo'aha xariistaan, markaasaa geed la beeri karaa. Maku raad joogtiin in geedahaas la beero ay helaan xanaano gaar ah? Aada umahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Wiilkaa taagan ee halkaa taagan koonaha oo u dhiib. Haa, koonahaas waa idin sii doonaa. Suga, waqti fiican baa haysanaa, suga.
Aada u mahadsantihiin. Horta caawa aada u faraxsanahay. Halkan waxaa ugu jeeda rag bartay beeraha iyo maxay ahayd deegaanka. Farxi ugu horreysay, anigu waxaan bartay kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Wasiir Baafe iyo adeerada kale halkan fadhiya horta aada ugu mahadcelinaya, sababtoo ah dalka in badan ay soo shaqeeyeen iyo sida hadda ninka adeer Cilmi sheegayay, 25 sano oo soo weynay uu yidhi buuggeena qoray maanta. Adeer, horta waa mahadsan tahay. Aniga halka asxaabi wax kale maaha, waxaan rabaa inaad kuliyadda deegaan beeraha iyo deegaanka nagala soo biirtaan, sababtoo ah maanta sida wada ogsoonaa nin waliba wuxuu jecel yahay waxyaabaha greenka ah. Marka waxaan rabaa si deegaankeena aan u badbaadsanno, raggaan adeeradeena hore u soo shaqeeyeen, bal adinkuna ku soo biira. Tan labaad, waxaan rabaa adeer
Hal su-aal baa haysataa, walaal, waa mahadsan tahay.
Hal su-aalaan weydiinaya adeer. Waxaan rabaa buuggaas halkeen ku heli karnaa, buugaa qordhay haa?
Buugga waa laydin siinaya. Waa mahadsanta. Mikrofoonka u dhiib.
Anigana waxaa ka mid ahay ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan dhameystay jaamacadaha dalka ku yaala. Waxaan bartay kuliyadda culumta beeraha, xanaanada xoolaha iyo deegaanka, gaar ahaan qaybteeda beeraha. Dhammaan mudanayaasha halkan joogo waa salaamayaa. Sidoo kale ardayda kulligoodna waxaan u rajeynayaa inay caafimaad qabaan. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo wasiir dowlaha. Sidaa ognaaba, mar walba oo guddi la magacaabo waxay sameeyaan monitoring and evaluation. Ma aragno action ama ficil ay sameeyaan, ma aragno. Waa aragnaa ayagoo deegaanada abaaraha ka jirta aadaya, waa aragnaa, laakiin action ilaa hadda aniga ma arkin. Dadka inay ila mid yihiin ma aqaano. Marka wasaaradda oo hadda uu ka tirsan yahay deegaanka iyo cimilada, ma u qorsheysan tahay isbeddelka cimilada in bulshada laga wacyigeliyo si loo yareeyo saameyntooda? Wacyigelin ma u qorsheysan tahay wasaaradda? Hadday u qorsheysan tahayna, wacyigelintaas keliya ma sida hadda ku ekaan doontaa oo monitoring evaluationka, mise waxay yeelan doontaa action?
Waa mahadsan tahay.
Aada u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Aniga ma wadi su-aal, laakiin waxaa wadaa comment. Hadaaye si laga dhawaajiyey, su-aal waxaa jirtay oo ku saabsaneed webiga iyo waxyaabaha fatahaadda iyo abaaraha soo noqda Soomaaliya kusoo noqdo, maadaama sanadkii 6 bil aa cawano, aa ka cawano abaar, 6 bilna aa ka cawano daad. Marka su-aasha maadaama laba professor, laba doctor soo marta, ana waxaa jeclaa inaa comment ku dara aragtideeda. Ani ahaan waxaa aaminsanahay in cilad weyn ay tahay anaga, sababtoo ah maalin kasta guddi marka la sameeyo, waxaa sameynaa keliya way tagayaan, raashinaa dadka la siiyaa, biyihii inta la dhulka la dhuraa, inta la suuka la soo ayaka ciidda la bes saas ku dhimaataa. Laakiin waxaa jiro xitee meesha cilad ka jirto rootka lama fiirsho, si markaas loo daaweyn lahaa fiican intee ka imaata reasonkaas lama baaro. Marka anay taladaa wato waxay tahay in dadka ku nool deegaamahaas iyo isxilqaam, dadka la isxilqaamayo in la sameeyo oo la tago webiga la nadiifiyo. 6da bil oo abaarta jirto webiga dadaa baabuur ku wata oo waddo caadi ah camalaa loo maraa, meeshii bacaad waa, webigina waa buuxaa. Baarkiska webiga in la nadiifiyo oo asna biyi oo laga dhuro ciidii, wasaqdii iyo qashinka laga nadiifiyo. Arday environmentalka
Ayakana qeybi ka yihiin arrintaas in la nadiifiyo webigaas, meesha ciidda iyo wasaqdaas laga qaado.
Okay, waa ku fahnay walaal pointigaaga waa
Geedaha la midka ah baa la beerayaa. Inta ay marka ka kabanayaanna waa inaan la socono ayaan waxaynaynaa. Waxaan rajaynayaa bacdamaa dowladda Soomaaliya ay samaysay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, dowlad goboleedyaduna ay horay u lahaayeen, gobolka Banaadirna inuu samayn doono agaasin isaguna maxaa la yidhaahdaa ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada, si aanu innaga laftirka iyagaas aan ula xiriiro oo waxyaabaha hadda la sheegayo oo xoolaha iyo sidii loo kala celin lahaa aan ugala xiriirno. Waa mahadsan tahay. Waxaa su-aasha ku saabsan Yuusuf uu yidhi wacyigelinta, dee waxyaabo badan oo qabsoomayna way jiraan. Soomaalida waa run in qiimeyno badan oo ka badan, maxaa la yidhahdaa, waxqabadka inay dhacaan run weeye, laakiin mararka qaar waxqabad aan markaa la shaacininna meelaha qaar wuu ka jiri karaa. Waxaan kugula talinayaa inaad si fiican usoo dhex gashid arrinta oo aad xog badan ka heshid, oo waxaan dalkaagi waaye, mas-uuliyad baa kaa saaran. Madaxdu iyada waxay gaar u leedahay iyo yani wax gurigeeda ay ku maamulaysa ma jirto. Inaad wixii adigoo huba oo xaqiiqooyin ku hubaysan, waxaasna waa la sheegay, waxaasna lama qaban, waxaasna waa la sheegay, waxaasna waa la qabtay, inaad dhihi kartid. Wacyigelinta marka su-aashaada gobodeeda waxaa weeye, wacyigelinta ma waxaad ku ekaanaysaan intan keliya? Maya, wacyigelin weyn oo waxqabadkeeda wadata oo cid waliba ay ku dhex jirto oo dowladoo dhan ay, maxaa la yidhahaa, maaragtay ay ku lug leedahay baa dhici doonta. Wacyigelin iyo waxqabasho labadaba waa la isku daraya arrinta deegaanka markay timaado, maxaa yeelay mashaakilka taagan baa intaa la eg. Idinka waxaa laydinka codsanayaa dhalinyarada marka arrintan iyada inaad maaragtay aad gacanta la soo gashaan, annaga maaragtay aad nagula xisaabtantaan, wixii aad qaban kartaan aad qabataan oo aad weliba ku dartaan arrintii uu sheegay dictoorka. Qof waliba oo Soomaali ah hadduu geed tallaalo, kuwaas dhinacooday ka soconayaan. Kuwa gaar ahaan rabnaa oo maxaan ku dhahdaa carrada lagu kaymaynayo ayaan doonaynaa in la sameeyo. La idinkagamana maarmo arrintaas, waana arrintiina ah. Dowladdu agaasinun bay iska leedahay maahe. Waxaa cidda wax qabsanaysa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed inay wax qaban karaanna way caddahay. Dadka Soomaaliyeed waxay usoo joodaan way qaban karaan, dhulkooda way dumin karaan, waa aragtay 2 bilood waxaa weeye, wayna dhisan karaan. Inay wanaag usoo joostaan unbaa la rabaa. Markan iyada aad baa umahadsantiin.
Aad baa umahadsantihiin. Waan ka xumahay, waqtigii wuu dhacay. Marka waxaan rabaa inaan soo gebagabayno. Dabcan waxaa jiri doona abaalmarin, laakiin waxaan rabaa inaad saddexdiinaba aad intiini hadalladiin ugu dambeeyey aad kusoo gebagabaysaan, oo ah sanad kasta iyo rajeyna insha Allah inta soo socda inaan wax badan inoo qabsoomaan insha Allah dowladda iyo shacabba Soomaaliya. Waxaa la yidhaha marar badan sanad kasta dhaqaala lagu bixiyaa, iyabo intaa waa iyabo horteganaa, haddana lacago badan baa la siiyaa. Marka xaggee wax ka khaldan yihiin? Dhaqaalaha badan xaggee aadaa? Sidee wax u sixi karnaa? Inaad kusoo gebagabaysaan baan rabaa. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Shariif.
Horta ummad haddii ay tashato in ay xalliso mashaakilkeeda, waxay u baahan tahay marka u horeysa inay iswaraysato, in qorshe loo dejiyo, in muxuu ahaa loo sameeyo goalska la leeyahay, la bartilmaameedsado arrimaha loo baahan yahay in la isaga yimaado, sidii wasiiru dowlaha uu noo sheegay in shir weyne laga qaban doono arrintaa. Marka waxay u baahan tahay in dadka aqoonta u leh arrimahaas, maalan haddii aan ka hadlayno bii'ada oo kaleeto, iyo xukuumadda iyo bulshaweynta Soomaaliyeed waxgaradkeeda, in la fariisto oo arrintaa qorshe loo dejiyo. Adduunka wax aan qorshe lahayn ma shaqayn karaan, yacni dadku way ka daalayaan, way kaa hor imaanaysaa marka dambe. Marka anigu waxaan qabaa marka sida ugu fiican waxa waaye in Soomaalidu intay isku tashato horta waxay iyagu heli karaan oo xooggooda ah oo dhaqaalahooda ah in ay iska is wada fariistaan oo markaa ay ku talagalaan maxaan qaban karnaa, maxaanaan qaban karin, intii la qaban karo la bilaabo. Waxaa jirta hay-ado caalami ah oo diyaar ula ah Soomaaliya inay ka kaalmeeyaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada safka hore uga jira muxuu ahaa cimilada, isbeddelka cimilada, oo runtii diyaar loola yahay in waxyaabo badan lagu kabo. Marka waxay u baahan tahay in annagu wixii aan qabsan karnana aan qabsano, Wixii aanaan qabsan karinna hay-adaha arrimaha diyaarka ula ah aan muxuu ahaa isha ula tagno. Marka iskaashiga sidaasoo kaleeta ayaan isleeyahay waa lagu wadi karaa.
Ha, bismillaah. Kolley anigu inkasta oo aan muddo mataqaana maxaa la dhahaa ka niyad jabsanaa in loo istaago arrintan, laakiin waxaad u maraysaa sanadii ugu dambeeyey ee aan dalka kusoo wareegay, meelo badanna, tuulooyin badan aan tegay, dowladnimada dhexdeedana aan macnaha maxay ahayd ku dhex jiray, waxaan qabaa rajo ah in Soomaalidu ay mataqaanaa maxay ahayd u istaagi doonto arrinta na haysato. Arrinta aad Khaliifoo sheegtay oo ah intay wax iska qaban la'yihiin, weli waxa waaye waxaa mataqaanaa soo dhismaayo awooddeena soo dhismayso. Marka caalamku waxa uu naga filaayo maxay ahayd way badan tahay, laakiin waxaa mataqaanaa maxaa la dhahaa garab socdo inaan annaga soo dhismayno. Oo runtii waxyaabaha farxad gelinaya waxaa ka mid ah in ay jirto aragti mataqaanaa maxaa la dhahaa siyaasadeed oo rabto inay wax beddesho. Aragtidaas siyaasadeedna way noo bilaabatayoo madaxweynihii dalkan u dooranay ayaaba maanta wadnihiisa waxay ku qoran tahay badbaadada deegaanka dalka Soomaaliya. Runtii waa wax weyn oo runtii mataqaanaa maxaa la dhahaa oo aan isleeyahay Soomaali heshiisa iyo dunida la heshiisa oo madaxweyne noo sheegay, laakiin waxaan ku dari lahaa deegaankan la heshiisa. Oo runtii mataqaanaa wasiirku hadda 1 milyan uu sheegay, 20-kan sana wasiir ma maqlin wax 1 milyan ka hadlaayo. Marka haddaaba adiga hadda keentay naftirkiisa inaan ku ammaano waayo. Wasiir, waa mahadsan tahay, Wasiir Aadan Xirsi, waayo waa vision, waa runtiis in aragti la abuuro waa muhiim. Marka anigu waxaan qabaa macnaha maxaa la dhahaa mataqaanaa waan soo kabanaynaa, aan isku dul qaadanno, aan isgarabsanno, aan dalkan ma ogiya dal kaleeto ma lihin. Hadduu baaba'anana naga baaba'ay. Aniga anoo dhalinyaraha waddankan ka tegey, mataqaanaa maxay ahayd jaamacada saddex mastered iyo PhD aan sameeyey, macallin baan noqday. Haddana dolalkii aan ku noolaa waxaan isiri wallahi meeshaa ku dambaysay, hadda ma iska sii tagtintaa weli aad mataqaanaa dhaqdhaqaaqaysid. Marka dalkan aan leenahay aan ku dadaalno, aan mataqaana maxaa la dhahaa maxay waxyaabahan mataqaana maxaa la dhahaa oo xoogaa dadka niyad jibinayo mataqaana la iska yareeyo. Laakiin waxaa muhiima, wasiir, adaa nagala jooga hadda xukuumadda, inaan kula dardaaranno xaqaan u leenaho. Xukuumadda waa xukuumadda Soomaaliyeed. In dadka dhalinyarada ah ee aniga walwalka weyn iga haysa waxa waaye in xooggii annaga aan isticmaali lahayn uu noqdo xoog mataqaanaa maxay ahayd mataqaanaa aan la isticmaalaynin, in dadkaasi shaqo loo abuuro. Wasaaraddaadu waa inay noqotaa wasaaradda ugu shaqada badan dalka Soomaaliya. Waa inaad halka milyan oo geed aad beeraysid, kunkii beeri lahaydna aad kusoo dartid qofood oo ka shaqaynayso wasaaradda ka shaqaynayso. Marka waxaan rajaynayaa sida uu Doctor Qafan Shariif sheegay in manhajka lagu daro, in wacyigelinta la kordhiyo, in ay mataqaanaa noqoto mataqaanaa arrin qaran oo loo istaago. Adiga iyo wasiir Maqsuumina aydnaan mataqaanaa maxaa la dhahaa aad noqotaan dad aad loo arko oo doodoodu ay kulushahay oo mataqaanaa khubarada isticmaalo. Akhyaar badan baan leenahay, odayaal badan baa jooga oo iyo hooyooyin dalkan usoo shaqeeyey. Soomaalidu mararka qaarkood waxyaabaha aniga i niyad jibiya waxaa ka mid ah kan buugan qoray aan arkay, dadka dhalinyarada ahna dadkii ka horreeyay ma aqoonsadaan, kuwa waaweyna kuwa yar ma arkaan. Marka mujtamaca ha is arko oo ha is aqoonsado, mid mataqaanaa tala waayeel iyo xoog dhalinyara lagu socdaaye. Barnaamijkan mataqaan 1 millionka tala waayeel iyo xoog dhalinyaro noo geli. Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Markana waxaan kusoo wareejinayaa kelmadda u dambeysa oo dardaarankiisa iyo kulanka caawa inoo qabsoomay, inkastoo waqtigu nagu yaraa, aan siinayaa wasiiru dowlaha. Wasiir, kusoo dhawow kelmadda u dambeysa, dardaaran ha noqoto iyo mawduuca aan u joognay, waxa aynu halka aanba qaadi doono meesha naga sanadka dambe isku arki doono ama kulan ku xiga. Kusoo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay, waa idin mahad celinaya dhammaantiin. Horta waxaan rabaa inaan aan daah rogo. Aniga ma baranin maadadan, ma baran. Wax kalaan bartay. Maadada bay-adda iyo isbeddelka cimilada ma baran. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu subax uu ii siinayey hawshaan uu ii xilsaarayay, meeshaasaan kuu dhiibaynaa, wasiiru dowlaan kaa dhigaynaa igu yidhi, waxaa idhi walba waxyaabihii aan bartay qaar ka mid ah ma un si siyaabaha ka mid ah la iigu fiiriyo. Waxaad baratayna waa naqaanaa buu yidhi, wax loo baahan yahayna waa naqaanaa.
Meeshaasaa qabanaysaa, sheekada waa xirantay. Horta waa inaad ogaataan khubrada un baan ku tiirsannahay maahee, maxaa la yidhaahdaa, yani waxaan naqaanaa sida loo isticmaalo dadkii aqoonta u lahaa hawsha aan qabanayno, taasaan garanayna. Markii halkaa laga soo tago, waxa weeye mar kale aad baan idinku mahad celinayaa. Barnaamijkan waxay Astaan iga aqbashay in mar kale la soo celiyo oo su-aalaha laydinku bargooyey, innagoo waqti badan isu hayna, oo ama aniga ama wasiirka wasaaradda ama wasiir ku-xigeenka, qof innaga naga mid ihi yimaado oo su-aalahaasna laga jawaabo, hawshana horey loo sii wado. Baa arrintaas ayada ayaa jirta. Midda tan ku saabsan su-aashii ugu dambeysay oo ah jawaabteedana aan doonaya inaan kusoo xirno, waxyaaba badan baa naga hadlaysa. Nin buu kuwa boqoli kuu talisay baa la yidhi. Deeqaha nimanku iyagaa iska leh, ayadood baa canshuur u bixisay, hooyadood baa iska leh, dowladdoodaa qoondaysay, siyaasad baana ku daba xiran oo danay leeyihiin oo waxay leeyihiin qiyam ay leeyihiin oo in lagu dhaqaajiya la rabaa jira. Waxa asalka inaan samayna la rabo waa inaan deeq ka maarano way. Deeqna waxaan uga maarmi karaa in nin waliba dowladnimada tiirka uga dhow uu ka qabto, nin waliba wuxuu dowladnimada tari karaa inuu taro, ee dadka yar ee aan wax tari karinna inay dhibka ka daayaan. Hadduu Ilaahay idmahayo, waxaan u malaynayaa tani waan kusoo noqnoqon doonaa. Barnaamijkan 1 milyan oo geed sanadka inta ka dhiman idinkaa iskale, idinkaa harsan doona. Innagu waa horey baan u badannay, anigii Cabdi Baafe iyo ragganagaan horey baan u badannay. Geedo 30 sano, 40 sano nacfigooda uu ku bilaabanaya hadda rabnaa inaan beero. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa noo xiran yahay kulankan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan muxuu ahay adeeradu anigii Baafayaa la soo qaatay. Waxaad ogeedeen noo sheega. Marka waxaan ogeynaan idiin sheegaynaa. Horte muxuu ahay waa ST waa ku mahadsan yihiin inay abaabuleen. Muxuu ahay wasiirkuna waa ku mahadsan yahay, inkastoo fieldigaygii maahan, haddana waa iska kiin celiyey, soo maaha? Waa ka jawaabay intii maaragtay ahaaday iyo ragga qubaradoo la joogay. Horta aan idiin soo qaadno, yacni gadaal aan u noqono magaalada Marko. Dad badan oo idinka mid ahaa yaqaana hadda tuulada hadda aan arkayna siday u noqotay baa bacaadku u sigay. Toddobaatamyadii wiig kasta Xamar dadka in laga raro ee laga shaqeeya bacaad celinta Shalaambood iyo Marko, ee dhirta aad aragteen hadda qaarkiina magaalada intay ku yaallaa lagu abuuray. Waxaa la gaaray in qoryo laga gurto, dhuxulna laga gurto, geedana tiirarna laga gurto, bacaad celintii laga sameeyey toddobaatamyadii. Sidoo kaleeto tuulada hadda waa laydiin sheegay, dhirtiyaa xaaluftay. Dhirtuna waa protection, yacni waa wind break waxaa la yidhahday samaysaa, hawaday jebisaa, carrada ma qaadi karta hawadu. Marka dhirtu marka muxuu ahay ay ku dhacdo, muxuu ahay yacni ay hawada jebiso. Waxa weeye marka hadda waxaa laga hadla 1 milyan oo geed. Wasaaradda waxaa ku filan inta tuulo een dalka leenahaa guddiga noocaasa oo deegaanka ka shaqeeya laga abaabulaya. Waddooyinka ka taga magaalo kasta taga hareeraheedaa lagu abuurayaa, tuulada laftigeedaa lagu abuurayaa. Waxaa kaloo muxuu hadda shir waxaa jiray aniga iyo Doctor Cilmi aan ka qayb, suggestion waxaa jiray aan soo jeediyo ahaaday, yacni ereyga hadda la isticmaala la isticmaalay hay-adaha la yidhi waxaad ka hadashaan 20 milyan oo dada yacni quudkooda, laakiin waxaan laga hadlay 60 milyan ee xoola ah waxay cuni lahaayeen. Soo jeedin waxaa la sameeyey marka adduunyada cases ka dhaca abuurka cawska in diyaarado inta lagu qaado lagu buufiyo dalka, marka before roobku aanu imaanin lagu buufiyo si dalka dhan uu doog isugu rogo. Dhirta abuurkeedana 20-ka 10-ka milyan amba halka milyan geed laga hadla maahanine, intii la rabo nuuca la rabo abuura inta la qaadaa la buufi karaa, waddankoo dhan uu isugu rogo waqtiga roob ay kusoo dhashaan. Waxa weeye waxaa nasiiba fikirka inaan helnay, wasaarad ka mas-uulana la helay. Waa ku mahadsan yihiin intii kasoo fikirtay oo samaysay taa. Marka waxaa imaanaysa 20 milyan iyo 50-kii milyan oo la sheegay hal sanaa lagu beeri karaa. Waxaa keliya u baahan nahay abaabul. Abaabulkana wasaaraddaa mas-uul nooga noqonaysa. Yacni tuulo kasta Tuulo kastoo jirtaba hadda, matalan Kenya aan soo qaadno, mar waxay soo saareen sharci: labadii qofoo guursanaysaba laba geed ha beeraan. Wiilkay gabadha isguursanaya tuuladay ku guur iska guursanaynay ka beerayaan geedka, meesha miigoy iska guursanay ka beerayaan geedka. Waa sax sidii la soo jeediyey, geedka waa inuu daryeel helaa, waa in la waraabiyaa, waa in laakiin intaasoo dhanna waa u suuragelaysaa. Yacni muxuu ahay, carabtaadna arkaysaan timirtay noo keenaan, tubbay inta marsiyaanay u duleeliyaan biyahaasaa, waxaa dhanoo naga maaragtay naga gataan ugu baxa. Sidaasoo kaleetaa maxaa loo samay karaa inta la beero intaana loo samay karo? Waa dhab. Yacni adduunka waxaad aragteen, matalan markaan soo qaadana Brazil, hawday leedahay. Dadkii Brazilianta kaceen hawdkeena waa tabcanaynaa, adduunka oo dhanaa qaylinaya, ha naga taabanina, because hawada geedka uu abuuro muxuu ahay? Horta geedku sidiisa waa naloo sheegay aqoonyahanadii inuu leeyahay chemical roobka noo soo jiida, haddana carbonka afkeena iyo meel kasta ka baxa geedkaa qaata, annagana oxygen na siiyaa. Haddaan geed la waayo, caafimaadkana waa la weynayaa. Oo waa inaan muxuu ahay, waa inaan ku dadaalnaa geedkii muxuu ahay, yani muxuu ahay, Siyaad Barre Alloo naxariiste, magaalada haddowda doogga ah mar baa waxaa guri kasta waxaa lagu qasbay inuu geed abuuro. Waa aragtay magaaladu say u dharaysantaha hadda kor markaad ka fiiriso magaalada Muqdisho, inkastoon geed hindi ku badinay oon rabnay geedo kaloo maaragtay kasii nacfi badan, laakiin haddana waxbuu taray geed hindiga kama faa Hindiya daawada ay noo keento geed hindigay kasoo samaysaa. Annaga waa noo baxa hadda daawo badan oo beeraha lagu buufiyo, cayayaanka lagu dilaa laga sameeyaa, yani faa'iido badan uu leeyahay. Marka aan warka idiin soo ururiye, waxa waaye 100 milyan oo geedaan beeri karnaa. Yani muxuu ahay, waa dalkeena waa xaalufinay. Waa jirtay ereygii hadda toor Cilmi isticmaal yiri oo ah: qofka aan geedka ka celinaya maxaan ku celinaa? Annaga magaalada hadda yani inaan gaaska wax ku karsanno, wax dhir badanaa ku badbaaday. Yacni haddana haddaan sii kordhino, waxaa imaanaysa dhirtii laftigeedu inay badbaadayso. Dadka muxuu ahay, yani dhirtaa guraayana iyagana in program loo sameeyo, wax kale muxuu ahay lagu sameeyo, muxuu ahay in yani muxuu ahay ay ku badbaadaan oo shaqooyin kale loo abuuro, wax kale loo abuuro si ay uga maarmaan muxuu ahay guridda dhirta. Marka yacni waa u tahniideynayaa abaabulka maaragtay programkan, yacni kasoo qaybgalka aqoon-yahanada Shariifka iyo Cilmi iyo wasiirkaba waa ugu tahnideynayaa. Adinkana su-aalaha aad soo jeediseen iyo muuqaalka aad soo camirteen, leanna intana daawanaysa waxay arkaysaa danaynta aan danaynayno topic-ga. Xaadiraaddu wax kale macno kale leedahay. Yani waxa uu noogu fadhiyo maaragtay in waddankii la dhireeyo, bey-addan wasaaraddan laftigeeda iyo muxuu ahay markii la yidhi wasiirkii muxuu ahay deegaanka iyo ayaa kasoo qaybgalaya, interest-iga ay muujisay. Waana yani mar yani maahan inta waa ereyga muhiimka ah oo kale waxa waaye inay ka mid noqoto manhajka dowladda. Yani waxaan aad u dhegaysanaya mar annagoo shir Kenya joogna inay ku dhawaaqeen dowladda Kenya in manhajka lagu daro, leanna waxna noloshi waaye. Waxaa jiray buugag 90-aadkii carabtan laga soo qaadaya Yemen iyo maaragtay iskuullada laga dhigayo, oday waayeela oo aad u duq ahaa geed beeraya. Marka wiil yara intuu yimaado uu leeyahay: "Awo, maxaad ka beeraysaa? Maba aad noolaanaysid geedkan markuu midhaha dhalaya." Odagu wuxuu dhahay: "Waxaan cunay kuwii awowaashay beereen, aniguna waxaan rabaa kuwa iga dambeeya inay cunaan." Intaan meesha fadhida waxa waaye waa wada yaryartihiin. Nasiibka horta Soomaalida loogu faano, yacni dhowraa madaxuna caddaaday, inta kale oo haddana waa 40 iyo wax uun lamida, inta kale intiina kaleeto waa 20 iyo 30 iyo wixii ka hooseeya. Dalka adinkaa leh. Yani xoogga lagu faanayo hadda la lahay resource-iga torka lahay, resource-iga dhabtaa waa dadka. Yani waxa waddan kastana waddanka uu ka tacliim badan yahay, uu ka xoog badan yahay, uu ka horumaray, leanna waxaa qabanaya hadda China. Adduunyada warshadihii oo dhan China aadeen. Maxay ku aadeen? Because of human resource. Yani marka inaan wax baranno aad bay u fiican tahay, inaan fikir wanaagsanana aaday u fiican tahay. Yani muxuu ahay, ereyga marka aan mar kale kusii celinaa, wasiir, waxa weeye aan miyiga ku fidinno talada, tuulo kasta say u lahaato muxuu ahay dadka mas-uula bay-adda, dadkaasaana beeraya.
Waxaa waaye marka millions and millions aa beermaya. Aan yeelano magaalada example ku samayno, meel 100 hectar inta la wareejiyo, inta la dhir ha lagu beero, ha lagu waraabiyo, bal intaa haka dadku ha arkaano maaragtay. Waana sida magaalooyinka markaad aragtid, waxaa waaye inba waxaad arkaysaa dhir meel mid ku beero. Dhirtaas hawadii yani soo jiidashadii roobka laga hadlayay, wixii laga hadlayay, yani oxygenkii aan u baahana soo saarideedii, karboonka naga saaridiisii, intaasoo dhan dhirtaa ka qayb qaadanaysa. Marka aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan marka muxuu ahay isugu tahaniyadeynaynaa ka qaybgalka iyo muuqaalka aan maaragtay ka muujinay maaragtay muhiimadda ay lahayd topican laga hadlayay. Waana mahadsantihiin.
Waa soo gabagabaysanaynaa. Waxaa waaye wax badan nooma harin. Marka waxaan rabaa inaan shahaado sharaf qurux badan aan caawa guddoonsiino Doctor Cabdulaahi Asad Cilmi oo ah khabiir in badan arrimaha environmentiga iyo arrimaha in badan u taagnaa. Doctor Cabdulaahi Cilmi waa aad baan uga daydaa arrimaha environmentiga. 2019-kaa bartay, ilaa maantadaana waa aqaanaa. Farxadayna ii tahay in yacni uu igu dhiirigeli jira mar walba jaamacaddu intaa dhiganaya inaan environmentii ka shaqeyno. Marka caawa team Somali Environmental Forum ka ahaan waxaan u istaagnaa marka inaan abaalmarin siino, maadaama uu 25 sano, 1998 ilaa hadda uu environment ka shaqeynayay. Waxaan abaalmarin uga dhignaa caawa marka in wasiir dowlaha wasaaradda bay-ada iyo deegaanka isbeddelka cimilada, Doctor Aadam oo Xirs, uu abaalmarin siiyo. Abaalmarintaasna aan ku guddoonsiino juhdigii iyo dadaalkii uu ku bixishay environmentiga iyo arrimaha deegaanka. Caawana farxad ay noo tahay inaan abaalmarin guddoonsiino doctor. Intaas in ka badanaa naga qalantaa. Mar walbana farxad ay noo tahay inaan naag joogto oo mar walba aad nagu dhiirigeliso environmentiga. Mar walbana waxaa waaye jiilka adiga kaa dambeeya annagaan ah. Mar walbana waxaan ku dadaali doonaa inaan environment ka shaqeyno. Farxadayna noo tahay. Soo dhawow, doctor. Waxaa guddoonsiin doona Doctor Aadam Aw Xirsi, wasiir dowlaha wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada. Isagana waxaan rajeynaya inuu soo gaaro si Doctor Cabdulaahi Asad uu u guddoonsiiyo abaalmarinta. Doctor, intaas inka badan noo qalantaa. Mar walbana farxad ay noo tahay inaan ag joogto.
Baafo iyo Doctor Shariif ay iyo idinka siinaya sawir.
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaa weeye adigoo nool ma sahlana dadka Soomaalida ah qofkii isagoo nool inay u mahad celiyaan. Ma dhacdo, waa aad bay u yar tahay. Waxaad la kulantay arrin aad bulshadaada ugu yar. Taana waxay muujinaysaa qalbi wanaaggaagii iyo aragtidaadii dheeray. Sharaf bay inoo tahay dadkii aad dhiiri gelisay inay, maxaa la yidhaha, maanteeto iyagoo activistayaal ahoo waaweyn oo yacni dal heer dal jooga inay, maxaa la yidhahda, ay shahaado sharaf guddoonsiiyaan. Soomaalida Gaariye ayaa wuxuu yidhi aasi og markii uu dhahayay hala iisii hormariyo tacsidii arooskii, haa, aroos qaran hala ii dhigo intaan aas qaran la ii dhigin. Marka adiga hadda waxaa weeye waa exceptional in adiga oo nool lagu guddoonsiiyey. Maxaa la yidhaha, abaalka aad leedahay dhiirigelin inay kuu noqon doontaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Moog waxaan dhaho runtii waxaan filaya ma ahayn caawo. Marka runtii waxyaabaha oo walaalahay ay hadda i guddoonsiiyeen waxay igelinaysaa dhiirigelin dheeraad ah. Waxaanse rabaa inaan laba qodob aan soo qaato. Magaalada Muqdisho ayaan soo aaday anoo hooya soo aaday 97-dii, markaasoon dhowr sano maqnaa. Markaan arkay jaamacadda markaasaan ka baxayay aadan uga naxay. Wixii markaas igu qormay waxay ahaayeen bal inaan abaabul aan galo. Waxay u qaadatay 5 sannadood abaabulkaas. Waxaan markaas imid Jaamacadda Muqdisho 2003-dii, inkastoon bilaabay 2001-dii, bilaabay dooda iyo dadaalka bilaabay, laakiin aan imaaday 2003-dii bisha December. Runtii dadka markaas isoo dhaweeyey oo aan hadda sawiradooda hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh aa ka mid ah iyo ra-iisul wasaaraheeni hore Roble. Laakiin meesha igu soo dhaweeyen waxay ahayd Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho waxaan keenay 500 oo buug oo aan aruurinayay, qaarna aan gadnay annaga oo dad badana.
Qaarna aan jaamacadaha Sweden iyo hay-adaha cilmi baarista kasoo aruuriyey, iyo qaar aan gadnay ayaan Jaamacadda Muqdisho 2005-tii, sida uu Doctor Shariif sheegay, ka furnay mataqaanaa librarygii arrimaha environmentiga. Buwaagtaas waxaan ugu talagalnay inay ardayda Soomaalida jaamacadaha dhigta wax ka bartaan. Hal buug oo ka mid ii ogolaada inaan dul istaago. Buuggaas waxaa la yidhaahdaa Introduction to Law, waa qaanuunka caalamiga ah ayaa laga bartaa. 2003-dii waxay qoreen Oxford mataqaana University lagu qoray. Buuggaasi waxaan ka bixinay $400 ayaan ka bixinay. Waa buugga markaas ugu dambeeyey ee ku taalay macnaha qaanuunka caalamiga ah, khaasatan qeybaha mataqaana maxaa la dhahaa badaha, dhirta, biyaha, dhinac kasta laga baranayo. Buuggii markaan kasoo tegay bisha December, bishii June 2005-tii, anigoo Dubay maraaya iisoo qoreen, dhaheen buuggaas ayaan macnaha kuusoo diri lahayn. Waxaan dhahaa soo dirina, waa kasoo tegay Sweden, Stockholm waa kasoo tegay. Intee joogtaa? Dubay. Waxaan igu soo diray DHL. DHL lagu soo diray. DHL-ka wuxuu iga qaatay lacag ilaa iyo $100 ku dhow. Markii laygu keenay warqadii inuu customka Dubay yaallo oo aan baxo customka Dubay ka doontay buuggii, customka waa ay qabsaday. Waxay dhaheen buuggan inaa waddankan soo gelisid sharci darru ahaa, mana soo geli kartid. Waa buug macnaha buwaagta jaamacadaha laga dhigo ilaa iyo bachelor, master, ilaa PhD course laga dhigaa. Buug aad u culuso wuxuu ahaa ilaa 900 oo boga. Way iga diideen inay siiyaan. Aadan mataqaanaa maxaa la dhahaa, Carabta waa la tuugaa, laakiin caddaanka waa lala doodaa. Tuugmadii waa iga dhammaatay, yaa khalli waa iga dhammaatay. Marka dambe waxay dhaheen waan ku ganaaxaynaa. Waxaa liigu ganaaxay $200, kaarkaygaan ku bixiyey. Buuggii wuxuu marayaa $700. $700 oo buuggaas wuxuu ku imaaday magaalada Muqdisho. Waa mid ka mid a waxyaabaha kaloon ku faraxsanaa. Waxaa ka mid ah inta ardayda Soomaaliyeed ee dibadda iyo dalka gudihiisa igala soo xiriiri jirtay. Dalka Soomaaliya markaa imaaday, dad badan oo magacyadooda aan sheegaynin ayaa masterate iyo PhD, qaara PhD ku sameeyey fikradihii mataqaana anay iga maqlaayeen, oo runtii mataqaana kusoo sameeyey waddamada markaas aan xiriirka la lahayn, oo hadda qaar madax sare ah. Runtii isma lahayn intaasay gaaraysa, isma lahayn caawa inaan intaana qof aan kala kulmaayo environment iyo wasiirkana garab fadhiyo, wasiir horena uu garab fadhiyo, Doctor Shariifna garab fadhiyo, horta isma lahayn. Laakiin waxaa macquula in wax walba ay mataqaana dhici karaan. Marka waxaan rajaynayaa dalkeenna oo nabada, deegaankeenna oo caafimaad qaba. Laakiin waxaan u baahannahay inaan maxaa la dhahaa maskaxda ku hayno halgankii degaandoonka ahaa. Halgankii degaandoonka ahaa qayb badan ka kooban yahay. Qayb kamid hadda wasiirka noo sheego ah 1 milyan oo geed. Marka waa mahadsantihiin aad iyo aad, runtii aad i farax geliseen. Waxaan rajaynayaa laakiin in mataqaanaa maxaa la dhahaa aan dhammaanteen oo qalbigeena uu ku qormo dalkeenna oo mataqaanaa abaar aysan ka dhacaynin oo aanan qashin la arkaynin. Waayo mar walba magaalada Muqdisho aan maro oo aan qashin arko waa naxaa, runtii aadaan uga naxaa. Qashinkaas gacanteena ku jira, mid kastana gacanteena kasoo baxay. Marka qorshaha kale oo aan wasiir aan kugu kordhin lahaa anoo ka faa'iidaysanayo munaasabadan waxay tahay, dalka Sweden waa dalalka adduunka environmentiga aad loo ilaaliyo. Barnaamij waxay keensadeen aad u qurux badan oo la dhahay qof walbow qashinka gacantaada ku jiro hal daqiiqa ma hayn kartaa? Meeshii aad dhigi lahaydaan kuu helaynay, hal daqiiqa bis ma hayn kartaa? Halkaas daqiiqa bacdi waxay helaysaa meel qashinkaa dhigta. Laakiin annaga hadda daqiiqada meeshii aan dhigi lahayn ma hayno, laakiin daqiiqadda waa haynaa.